قولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacaalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan rabnaa si kooban si ummadda Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ka kooban aysan u jahwareerin siyaasadda meesha hadda ay joogto ayaan farta idinka saaraynaa, kadibna waan iska macsalaamaynaynaa goobta. Walaalayaal, maxaa inoo kala dambeeyey? Daqiiqado kooban aan idinku shubaynaa warka sida uu yahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo aad taqaanaan waxaa loo diiday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed in uu tago maanta, uu hortago. Balse waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Doctor Cabdiqaadir CD oo u dhashay Mayland, ayaa tegay Baydhaba 2 ama ex Jannaale si uu xariga uga furo xarunta deegaanka Jannaale ee Mayland. Qodobkaasi xagga u gud. Marka waxaan rabnaa inaan aadno Villa Soomaaliya. Xalay maxaa jiray? Hadda maxaa socda? Raalli hada. Hadda maxaa socda? Xalay maxaa jiray? Sidaasi daraaddeed warkaan idin siinaynaa. Wararkeenna aan sheegnay oo dhan waxaan ogahay 100% inuu soo baxay. Ilaahay awooddiis darteed wixii war aan sheegnay inay soo baxeen sida aan u sheegnay inay usoo baxeen. Horta SMC inay wax la socoto meeshaasaa ka aragteen. Ra-iisul wasaaraha maantay baarlamanka ayuu hor imaanayay. 9-ka bisha ayay ballantay ahayd, waa laga soo horumariyey maadaama fashil badan Facebooka uu sameeyey oo waxyaabo badan aan soo dhignay. Baarlamankii 8-da bisha maanta inuu hor yimaado, isagana wax uu sheego ayay ahayd. Laakiin baarlamankii firimbi bay soo xaabsadeen, qaar baa firimbiga futooyinka kusoo qarsaday. Maantay ra-iisul wasaarihii intuusan imaanba marka baarlamanka waa la qariyey, kaamirooyinka waa laga qariyey. Anaa hadda idiin sheegayo, saxaafadda dibad joog bay ka ahayd, haddaa la fasaxay. Firimbi firir firir meeshii waxay noqotay maaragtay ciyaalka banooniga markay dheelayaan, midaa imaanaya Wuxuu leeyahay kubaddan haddaan aniga la igu darin bened waayo. Muxuu samaynaa ma taqaannaa? Wuxuu soo qaadayaa dhagxaan, ooduu soo qaadayaa, macnihii goosha waa wax macnihii laba ul oo la taago ama laba dhagxaan, gooshiiyuu kala sikinayaa, macnihii fawdo waa taqaanaa. Marka baarlamanka maantay xaggaa laga soo cabeeyey dhanka Aljasiira, Hotel Jasiira, iyadoonan ma arkayse macnihii ra-iisul wasaarihii imaanba, saxaafadii dibad joog haddii lasoo duubo tan dhacday Soomaaliya weligeed kama dhicin. Fir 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 dum dum, sidii sharax la dheelaayo oo kale, sharax qaaraaba sharax dheelaayaba, sharax dum dum, sharax sharax dum dum, sharax. Meeshaas kuwaana baarlamaan haddii lagu dhaho, wallaahi bilaahi talaaya, laba cunug oo dugsiley xataa kala celiya ma aadan dhehen waxaa ka dhacay baarlamanka saaka. Laakiin waa la qariyehe, waa la qariyehe, saxaafadda bannaankay ka joogtay. Annaga laakiin SMC waa dhex joognay. Markay sidaasi sameeyeen, war maxaa rabtiinaa la yidhi. Markaasaa waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha ma rabno inuu noo imaado. Fir fir tir taro tapa tata, qaaraa dhuusa ku daraaya, qaaraa miisaska garaacaya, qaaraa macnihii iska camirtay welisaqo, qaaraa ma arkaysa, qaarba qaaraa macnihi waala dheelaaya. Haa, ani laakiin waxaan ka waayay kuwo dheelriibi iyo shoobo ku dheelaayo baarlamanka. Waa waayey moogta inay kuwo shoobo iyo dheelaayaan rabay iyo jaari iyo. Marka horta baarlamanka arrintii saasay noqotay. Sababaa la yidhi, waxay dhaheen annagu ma rabno baarlamanka inuu hor yimaado. Maxaad ku sababaynaysaan? Waxay dhaheen madaxweynaha wakhtigiisu uu dhacay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana way dhaceen ay dhaheen. Marka ra-iisul wasaare dhacay inuuna hor yimaado uu noo khudbadeeyo waa qalad. Mudana guddoomiye, dalka adaa madaxweyne ka ah, adiga wax noo sheeg. Arrinta markay meesha madhay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble taleefona loo diray. Waxaa lagu yidhi iska baaqso saaxiibow, meeshaan meelaad imaan karta ma ahane, macnihii meeshaan ey baa lu geliyey, ka joogsaa la yidhi. Markii uu ka joogsa la yidhi, haddee see loo farsameeyaa? Haddee daraad Farmaajo, sabtidii Farmaajoy ahayd, Farmaajo oo extension ku socda Dhuusamareeb ka soo duulay baa Mursalna hortiisii warqad loo dhigay gaalada ee ma arkayse, Farmaajona airboortka lagu leexiyey. Waa tii uu soo daahay, 9-ka ay ahayd ballanta, macnihii 11-kii 12-ka uu yimaaday, waraaqii uu diyaarsaday oo dhan combyuterata uu meel geliyey, notebook uu macnihii kusoo diyaarsaday. Aniga iyagaa seexay, aniga iyagaa seexay, aniga iyagaa seexay. Khayra waxaad ka haysaan og og og, Farmaajona waxaad ka haysaan iyagaa seexay, iyagaa seexay, iyagaa seexay. Marka awooddiina waa soo celiy, waa tan uu yidhi sidii oo kale. Marka Farmaajo intuusan daraad soo gelin, waa tii Mursal markuu macnihii Farmaajo soo gelaya arrintiis bedeshay. Extension bay ku ballansanaayeen 2 sano bog inuu ugu siiyo labada aqal uu ballamiyey. Hadda meel laga soo qaado markii la waayey oo warkan uu soo baxay, gaalada ay dhahday awoodda qabo Mursalow, warka wuxuu u bedelay ku darsasho. Maanta meeshan looma fadhiyo, ma arkaysa, su-aalo badan baa nala soo weydiinayaa, kuwa aqalka sare shaqadooda inta mataalo iska bax, waa tii la yidhi. Maantana marka arrintii Rooble in uu ka hadla la rabay baarlamanka inuu hor yimaado, maadaama macnihii fooridaasi iyo macnihii fawdadaasi ay dhacday, firimbigaasi guddoomiyaha marka wuxuu yidhi bahasha waxbarashaa loo bedelo. Ma weel hadda waxbarashay ka hadlayaan, been maa sheegaa baarlamanka hadda. Markaasaa telefishinada la furay lagu aadiyey, waxaa la yidhi ajandaa waxbarasho. Waa ogtahay ajandahan saanaa loo gedgediyaa. Khayre markii la ridaayo waa ogtihiin labada daqiiqa lagu ridaayay. Ajandaha Khayre maba jooginba meesha, ajando kalea laga hadlaayay. Daqiiqadii ugu dambeeyey unbaa macnihii Maxamed Mursal oo koronto laga goostay ciil qaba wiilka Mayland intuu la soo baxay wuxuu yidhi xukuumadda Khayre way ku fashalintay riditaanka gacanta taaga inta ridaysa dhay tiriya tiriya way dhacday. Marka baashaan macnihii waraaqaha way iskor saaran yihiin. Marka isla markii bahashii waxaa loo bedelay marka waxbarasho, macnihii Khayre Rooble imaanshihiisii meeshuu imaan lahaa ja waxaa loo bedelay education. Waxaa la yidhaha hanaanka waxbarashooyinka ayaa laga hadlayaa, ma arkaysa, macnihi imtixaanaadka qaabka loo imtixaan intee laga qaadaa, waxbarasha intay taallaa, macnihii 91-diia loo noqonayaa, macnihii madaxweynaha ma jiro, dowladda way duntay, wixii oo dhan. Maymayg wuxuu dhahaa aaw wartiis gurtii aaw ma eh.
Macnihii waa meesha oo dhan baaba lagu kala taga waxbarasho intay taalla. Marka waxbarashaa loo bedela hadda. Haddii aad Facebooka gashaan, waxaad ku arkaysaan baarlamaanka Soomaaliya oo waxbarasho ka doodaya. Maxaa loo rogay? Rooblaha imaanshihiisii uu imaan lahaa baarlamanka ayaa macnihii fashilmay. Sidaasi daraaddeed marka waxbarashooyinka, xeerarka waxbarashooyinka, macnihii nidaamyada iskuulaadka sida loo dhigto, ardayda markay fasal ku jirta ay fadhido sida macnihii aysan u buuqin, macallinka siduu ardayda ula xaali karo, sida ma arkayse ardayga ma arkayse macnihi loola macaamili karo, haa loo gediyey baasha. Meeshaana waxbarasho ma taal, meel ay lugeliyey waayo. Waaya walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Rooble haddii maanta la baajiyey inuu imaado, berriyaa looga dhigay. Marka berri toole maanta in lasoo dusiyaa la rabay, firimbiyaa dhacay, berriyaa looga dhigay. Beritoole sababta loo ballamiyey maxay tahay? Beritoole xeer hoosaadaa la rabaa in lasii diyaariyo, lagu katiinadeeyo kuwan firimbiga wata. Macnihii kulli maqaayadaa ii shidanna koruu ka fiirin doonaa taliya xabadda dabadan kaa gelina laandheere iyo ma arkaysa saraakiil fara badanna waa lasoo howlgelinayaa shaqada kor. Beritoolow marka Kayre uu hoos Rooble uu hor imaan doona baarlamanka. Kuwaana waxaa la yidhi maanta waxbarashooyinka isaga hadla. Waaya, xalay marka maxaa dhacay? Marka raalli ahda waxyar. Xalay marka maxaa dhacay? Xalay waxaan idiin sheegnay saacadda markay ahayd saq dhexe, kuwaan mucaaradka nafsadooda wax badan lama socdaan, laakiin wixii annaga aan sheegno ayay fiirsadaan inay run yihiin. Markay ogaadaan oo ay ku dhaqaaqaan. Liveka markaan soo galnay, Farmaajo aan sheegnay markii koowaad in macnihii awoodda wareeji la yidhi, awoodda madaxweyne Mursal macnihii hadda uu hayo ku dhawaaqis keliya ay u dhiman tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan iyagoo iswata ayay u soo dhuunteen guriga Mursal ee Boondheere ku yaal. Markii dambaan live idinkugu sheegi doonaa. Mursal markay u yimaadeen maxay ku dhaheen ma taqaanaa? Dhuumashay ugu yimaadeen, laakiin meediyaha intay soo fadhiistaan maanta ma dhahayaan xalayaan dhuumasho ku tagnay guriga Mursal. Saacadda markay 6 saac ay ku dhacday 2 daqiiqo, weliba madaxtooyaday markii ugu horrey soo dhex mareen. Wararkiinaa meelaha ka aragteen waan u malaynaya. Guriga Mursal ay u socdeen. Mursal markay u tageen way la fadhiisteen. Maskax ayay damceen inay saaraan, maskax aada u weyn in ay saaraan bay damceen. Waxay ku dhaheen: "Mursalow, maanta jaaniska aduu ku soo maray, macnihii Farmaajo ha u hiilinin ninkan Mareexaan, annaga Hawiye ah noo hiili, waa kuu abaalgudaynaa, wax walbaan kuu ogolnahay, maaliyadaan kuu ogolnahay. Ma arkayse macnihii haddaba hal gabaraa naga qabtaa, haddii sagaal gabdhood 20 xataa haddii sharcigu uu banaynayo, kuwa aan banaynba waa lagu ogoliy ee laakiin garka iyo jilbahan ku haysanaa. Annaga madaxweyne ma rabnee, madaxweynaan ahay bes noogu dhawaaq." Saasay dhaheen. Ilaahayna wuu ogyahay. Maxay wataan markaasi? Biyahooday wataan, cuntadooday wataan, kaamirooyinkooday wataan, saxaafadooday wataan, qashinkoodoo dhanay wataan. Hal mar keliya dhaa, madaxweynaan ahay noo dhe, anaa madaxweyne ka ah 2 sana, anaa madaxweyne ah. Maxamed Mursal horta nin caqli badan waayo, arday siyaasadda aad uma aqoon jira, laakiin arday wax yaqaano waayo. Maxamed Mursal markii saas la yidhi, niman qubaro ah bidaartu la tagtay, dal iyo dibad jooga ayaa la taliyaal u ah oo Digil iyo Mirifle, Soomaali nadiif ah. Isla markii wuxuu yidhi: "Waxyar ii kaadiya, arrinkan kuma degdegi karo, tashiaan gelina." War ha ka tashanin, maxaa ka tashanaysaa? Jaaniska uu ku soo maray, madaxweyne noo dheh, garbahaagaan taagannahay. Mursalow, hal mar idaacadihii ay wataan, idaacadihii waad og tahay, Goobjoog goobjoog iyo macnihii gaargaar joog iyo wixii qashinkii qabiilkahay oo dhan kulli way wataan. Hal maraan shidayna dharac, madaxweynihii dalkaa tahay. Farmaajona hara haddii Mursal uu yidhaahdo keliya waxay kaga xiran tahay Madaxweynihii dalka aniga waaye hadduu dhaho 2 sano, Farmaajo saakay madaxtooyadu ka soo bixi lahaa. Sugu yiri, suga, suga walaalayaalow, ha idadejina, suga, waan tashanayaa. Iyagoo fadhiyo wuu baxay, qoluu galay, dal iyo dibad la taliyaashiisii, call conference, arrinkaanaa taagan, maxaan ka yeeli karaa buu yidhi. Idinkama dhami, dalka xaaladaanu maraya, tale isiya walaalayaal. Maanta waxaa lagu yidhi Raxaweyn oo dhan, la taliyaashii oo dhan, Mursalow dhegaysaa layidhi. Yaa bankiina fadhiya gurigiisii? Shariif Xasan, Sheekh Shariif Xasan Sheikh, kii hadda kahor riday korontada ka goostay, Xasan Cali Khayre, kulli way socdaan. Wariyaashooda, galaasyadooda, qashin qashinkooda, jiingadahooda, macnihii shalmadahooda, kulli way wataan. Mursal a waxay u sugayaan sidii bil macnihii soonfur oo dhalanaysa oo kale. Mursalow dhegaysaa lagu yidhi, niyow adiga lo maa tahay? Baan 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 oo sidaa rabta haddaan wax u sheegi waaya baan miya? War warka siduu yahay baa loo sheegaa. Annaga waa dhimanaynaa, godaan gelaynaa, sida ay tahay waaye. Ha, macnii sida adiga aad rabtid makuu sheegaya aniga, sida anigu aan rabana makuu sheegaya, sida warka uu yahay waaye. Ilaahay baan ka cabsanaya, malaa'ig baa garbeyga saaran. Mursal dhegaysaa la yidhi, tala ma rabtaa maantay? Haa. Nimankan haddii madaxweyne aad macnihi ku dhawaaqdid, hadda yay wataan kaamerooyinkooda iyo qalabkooda, waxoodoo dhan way wataan. Marka aad madaxweyne ku dhawaaqdid, Farmaajo berri albaabku ka soo baxaya automatically, way u dhammaatay toogashadiisa, waa ereygaaga. Laakiin madaxweynaha markaa ku dhawaaqdid oo tiraad madaxweynaan ahay, nimankan macnihii kuu yimaaday iyo Hawiye dalal fara badan ayay hore tubooyin ugu xirteen, way ku xididaysteen. Marka aad madaxweynaan ahay aad tirahdid, waa beentood. 2 sano inaad joogtid iskaba dhaafe, 2 bilood ma joogaysid. Maxay samaynayaan? Isla markii Farmaajo markuu saa u dhaqaaqo, baloomikay kugu bilaabayaan. Waxay ku dhahayaan, Mursal miya ahaa guddoomiye saaxiib, doorashada bil gudeeda noogu qabo, 30 daysaas haysta haa ayay ku dhihi doonaan. Haddii doorashada aad qabatidna, guddoomiyahooda baarlamanka hadduu la socdaa Shariif Xasan waaye. Kan adiga booska aad fadhidid lagugu bedelayo Shariif Xasan waaye. Haddayba wataanba heshiisna macnihii Axmed Madoobe way la galeen Ogaadeenka, dhulkaasuu siiyey lix gobol. Gobolkan Shabeellada Hoosena macnihii markay iyagu madaxweyne noqdaan heshiiskoodu u dhammaystirayaa. Baydhabana maba jirtaba, waxaa laga xukumayaa macnihii Kaaraan. Guryo dowladeed oo laga baxana iskaba dhaaf. Meeqaamka gobolka Banaadir oo hadda Raxaweyn 4 iyo 5 lagu murmaayo in ay kuraasta qaadato iskaba dhaaf. Shabeellada Hoose haddayba leeyihin ilaahay buura kabaan leenahay. Raxweyn dambena ma sii jirayso, inferior bay noqonaysaa iyadoo indigenous ah. Marka sidaasi daraaddeed, haddii doorashada aad qaban weydidna, marka macnihii aad Farmaajo meesha ka saartid 30 beri gudaheeda, baarlamanka intay lacaga ku shubaan, baloomika ku furaan, ayaa adigoo taagan inta lagu tuuro Shariif Xasan Sheekh Aadan wiilkiisii oo guddoomiye baarlamaan ah intuu kursiga macnihii uga baxo oo bedelo ayuu guddoomiye baarlamaan noqonaya. Nimankan saasay u socdaan. Waxaa loogu daray Farmaajo oo Daarood ah oo maxaa ay isla yihiin ma ogolin, waan diidnay. Adigaa oo Raxaweyn oo eelaay ah, shalay isbartiibada ciyaarihii ka dhacayay eelaay waxay samaynaya, nin kubad kuu quuri waayey. Mursalow, ma 2 sano madaxweynu kugu sugaa layidhi? Caqliga kaashaa layidhi Mursal. Way fadhiyaan iyaga, gurigay fadhiyaan markaas way fadhiyaan, ogow. Macnihi macnaheedana ma ahan Farmaajo u hiili, macnaheeda ma ahan, laakiin xaqiiqadaas sida ah baa la yidhi Mursal. Nimankan tusaale kalaa la siiyey. Marka Mursal, taariikhdu waa cibar baa la yidhi. Mursalow dhegayso, kuwaan hadda inta fafadhiya Aadan Madoobe sida ay u galeen bay doonayaan inay kuu galaan. Haye, Aadan Madoobe see loo gala uu yidhi Mursal, see loo galay ahaa?
Waagii Cabdullaahi Yuusuf, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka isagaa ahaa baa layidhi Baydhabo. Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan isagoo ah ayaa beesha caalamku waxay ku dhahday 3 sano isagoo kursiga saaran Cabdullaahi Yuusuf, deg deg markii la yidhi, awoodda wuu celiyey sida Farmaajo xalay oo kale, wuxuu u dhiibay Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamanka. Aadan Madoobe markuu ku celiyey, Cabdullaahi Yuusuf wuu la hadlay Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi: "Aadan Madoobow, Baydhabo shalay aniga waan u hiiliyey oo dowladda inay timaaddo lama ogolayn. Hawiye iyagoo shaar maxaakiim wata Baydhabay soo weerareen, in ay idin ciribtiraan bay doonayeen. Maantana waan mashquuliyey oo Xamar idinkoo guutooyin wata ayaan idin geeyey, idinkoon hub ku wadan karin. Aadan Madoobow, laba asxaanaan idiin samaynayaa. Kow, marka ugu horrayso, walaalow, waan idiin abaalguday, waana idiin abaalgudayaa oo sanadka ii dhiman aan dhammaystirto, awoodda adaa iskale, dibaan u dooranay Cabdullaahi Yuusuf idheh. Tan labaad wuxuu ku yidhi: lix gobol baad leedihiin, RRadii waxaa idinka fashiliyey waa dowladdii Cabdiqaasim, waa Hawiye. Walaalow, lixda gobol haddaan qalinka idinku duugayaa, madaxweyne sharci ah warqadiisii qoray baan ahay, madaxweyne beenbeen xataa ku dhawaaqda dhulkiini dambe lama dhacayo, haddaan idinku duugayaa. Aadanow, tala qaado." Sheekh Shariifaa la soo xiriiraa la yidhi marka Mursal. Markaas Sheekh Shariif oo Eritrea jooga oo muqaawameynaya ayaa sidaan ula soo xiriiray kan hadda inta kuu fadhiya. Wuxuu ku yidhi: "Aadan Madoobow, ma arkaysa macnihi, boorso lacaga qaado, adaa dalka madaxweyne ka ah, Cabdullaahi Yuusuf waqtigiis inta dhiman adaa joogi doona, ha ismurjinin, dhibaato ha isgelinin, annagaa ku garab taagan maxaakiimtii ah. Aadanow, Cabdullaahi xaraati ku dhufaa la yidhi, lixda gobolna iska dhaaf, dalkao dhan baa madaxweyne ka tahay, maxaa lix gobol ka rabtaa?" Aadan Madoobe taladii wuu qaatay. Cabdullaahi Yuusuf laadoo ku dhuftay lixdii gobol walba. Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Anima i diideen? Haa, waa yahay. Aadanow, qalinka hadda lix gobol aan idinkugu siixe, iga ogolaada." Aadan Madoobe Xamar baa wax looga sheegaya Sheekh Shariifi, wuu diiday. Haddana Cabdullahi Yuusuf wuxuu kula taliyey: walba doorashada Baydhabo ku qabo, haddii madaxweyne doorasho aa qabanaysid, Xamarna ha geynin, Jawharna ha geynin, gobol kale ha geynin, Aadanow, Baydhabo ku qabo. Bilaa nin Raxweyna inuu madaxweyne ka noqdo waa laga yaabaa, Shaati Guduud iyo rag baa joogee. Aadan wuu diiday. Aadan madaxweynihii baan ahayuu yidhi, ahna guddoomiyihii baarlamanka. Sheekh Shariifaa la soo xidhiiray. Sheekh Shariifa wuxuu ku yidhi: "War madaxweynaa tahaye, annagaa Jabuuti kugu dooranayne, kaalay imow niyow, madaxweyne rasmi ama kuu dooranayna ayaa lagu dhahay." Aadan Madoobe buu yidhi. Mursal talada xalay la siinaayo waay. Haa, saas miya ahaa? Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif way isla jireen markaas. Aadan Madoobe in uu Jabuuti tago lagu qasbo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasanaa watay. Jabuuti markuu yimaaday, meeshii 2 sano sanad madaxweyne inuu noqdo la rabay ama dib loo doortay Aadan Madoobe 4 sano, adeer shiraa la qabanaya layidhi. 30 beri kadibna Sheekh Shariifa madaxweyne noqday. Aadan Madoobe, adig guddoomiye baarlamaanaa tahayaa layidhi. Xamar markii la yimaadayna, Aadan Madoobe laad inta laga geliyey aa kursigii Shariif Xasan ku fadhiistay. Dowladdii laba shariifaynay noqotay. Waxaa la yidhi: "Mursal maanta talo way ku gol joogtaa. Tii shalay baa tii shalay oo inta taagan waay, biyo aan ismarin. Adi lo maa tahay?" Ayaa la yidhi. Maxaa lo maa tahay, Maxamed Mursal? Nimankan jacaylka adiga ay kuu qabaan oo Farmaajo aysan u qabin maxay tahay? Adiga eelay wiliq wiliqaaba tahay. Iyagaaba xataa Farmaajo Daarood marka laga yimaado waa nin af maxaa ku hadlaaya. Farmaajo ma jecli, adigaan ku jecelahay, shalayna korontadan kaa goostay. War adiga ma caqligaagaa lagu dheeldheelaa baa layidhi. Maxamed Mursal, arrintan ka fiirso. Uma wallaahi bay yidhaahdeen annagana, uma balaa, uma wallaahi, Aadan Madooba tii lagu dhigay adaa ka daran baa layidhi. Kii shalay Aadan Madoobe saa ku samey wayba is wataan sooma jeedid? Guddoomiyahooda baarlamanka way wataan, Shariif Xasan waa ka hadda macnihi ay soo jiidanayaan. Marka 2 sanaan ku siinaynaa ay kuleeyihiin, annagaa ku garab tahay. Farmaajoay dhaqaajin waayeen. Farmaajo marka laadka aa dabada ka gelisid oo aa ku dhawaaqdid hadda 30 beri gudahooda, saaxiib doorasho qaba, weji kale la soo baxayaan. Saaxiib doorashada qaba ay ku dhahayaan, saaxiib doorashada deg deg u qabo. Haddii doorashada aa qabatidna, iyagu madaxweyne waaye, kursiga baarlamaanka aa ku fadhididna kan bedelaayo way wataan, Shariif Xasan waaye.
Haddii doorasho aadan qabaninna, baloomika lacag baarlamaanka intay ku furaan, fawdo. Mursal wuu dhacay. Marka adigay tala ku jirtaa, sidaa rabtid yeelaa la yidhi saaxib. Mursal markay saas loola taliyey wuu soo baxay. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi xalay usoo dhuuntay oo u fadhiya guriga ayuu ku noqday, iyagoo sugaaya muxuu sheegi doonaa, maku dhawaaq. Markuu soo galay waxay dhaheen kaamirooyinka diyaariya, ee wariyaasha rakibta, macnihi madaxweynaha waa Mursal ay leeyihin, madaxweynaha ha hadlee, macnihii ku aadiya kaamirada. Sugu yidhi, suga, kaamirada ha rakibina, baashaa noo rakibina, sugu yidhi, suga, wax yar iga suga walaalayaal. Wallaahi warka aan sheegayo kitaab ma tiraayo, yaa ogaada, waysaan qabaa walaalayaal. Sugu yidhi, suga, ha ii rakibina, suga. Nimayow dhegaystu yidhi, nimayow aad ii dhegaysta, Mursalaa dhahaya. Nimayow wuxuu yidhi, madaxweyne inaan ku dhawaaqo macnihii ma sahlana, arrintan waxay dhex taallaa masiirka Soomaaliyeed waaye, meeshaan dowlad baa ka dhisan, sidaasi daraaddeed adinka dowladda nin walba qabiiluu kaga jiraa, qof kastoo dowladda waa 4.5, qof kasta dowladda qabiilkiisa aan ku jirin male. Adinku maanta xasaanad ma haysaan, ma arkaysa macnihii shaqana kuma lihidiin. Arrintan waxay u taallaa dowladda Soomaaliya, baarlamanka waxay u taallaa dowladda oo iswadata, iyagaa ka shiraaya wixii tala wadaag Soomaali ay go-aan ku gaadho, taasaa la yeelayaa. Ma arkaysa macnihii xisbi qaranaan nahay haddaad tiraadeenna, xisbi qaran oo diiwaan gashan oo qaranka uu diiwaan geliyana ma jiro. Oo ma arkaysa macnihii haddii qabiil ay noqotona, qof walba oo idinka iyo annaga naga mid ah dowladda 4.5 ku qaybsaday wuu ku jiraa. Marka waxa ka baxsan 4.5 ka ah wax ku qaybsanay oo idinku gooni aad u raadinaysaan meeshan ma jiro. Waxaa la yidhi, taladan tala adinka idin taallana ma ahan, tala keligay ii taallana ma ahan, waa tala dowladda Soomaaliya u taallo. Wixii dowladdan qaybeeda kala duwan iyo baarlamanka go-aan ay ku gaaraan tiibaa fulaysa. Marka walaalayaal kuma dhawaaqaye, iska baxaa la yidhi. Farmaajona haddii aniga awoodda aan hayo isagaa madaxweyne ah ilaa iyo go-aan aan ka gaarayno. Mursal saasuu yidhi xalay. Haddee dad baa ka naxaya, dadna way ku farxayaan. Aniga farxad iyo naxdin labadaba uma soo gelin, laakiin warka siduu yahay inaan u sheego ayaan usoo galay. Ani adigoo Daaroodana kaama farxinaayo, adigoo Hawiyana kaama naxinaayo, anigu may baan ahay. Wixii jira oo warbaahinta xaqiiqada ah fiiriya. Way soo baxeen. Markay soo baxeen markaas kadib ay shir jaraa'id qabteen. Yaa xasuusta xalay toole Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo Cosoble iyo iyagoo meel dhooban ma arkayseen? Wuu isqariyey Khayre saan u malaynayo. Shir jaraa'iday qabteen xilligaas 8 saac habeenimo markii Mursal ay kasoo quusteen, laakiin shirkooda jaraa'id kuma darin in Mursal guriga ay ugu tageen dhuumasho, kuma dhihin annaga waa dhuumanay, Mursal baan gurigiisa ugu tagnay, waan ka codsanay inuu ku dhawaaqo, ma dhihin. Hadda ogow, waxay dhaheen ereyadooda fiiri inay soo jabeen aan kuu sheegaa. Waxay dhaheen calool gacan la geliyey waxa ka soo baxaaya lama oga, saasay dhaheen. Ha, waa in naloo caddeeyaa, macnihii xaggee wax loo wadaa, waa in baarlamanka iyo dowladda noo caddaysaa xaggee loo guurayaa, wuxuu waa inay caddaadaan. Haa, saasay dhaheen. Mise ma dheheen? Mise ma dhihin? Aniga runtaan wejiga dad ka saarnaa maogta. Macnihii sidaasay dheheen. Markay sidaa leeyihiin, kaamirooyinkooda iyo fandhaaladooda iyo farkeetayaashooda fiiqfiiqan iyo kulli iyagoo iswata iyo guddoomiyahooda baarlamanka ay Mursal ku bedeli lahaayeen, guriga Mursal bay u dhunteen, way tageen, kaamirooyinkooda way taageen. Hal mar noogu dhawaaqay dheen bes. Ku dhawaaqistaas markuu ku dhawaaqo kadib 2 sanaan ku siina inay dhahaan, kadibna 30 beri saaxiib, 30 beri madaxweyne dowlad doorasho geli, haddii kale macnihi in ay futakadiyaan, blomik ay ku kiciyaan, Farmaajona saa ay ku saaraan, iyagoo qorshooda saas u ah. Laakiin way soo jabeen. Haddii marka Mursal markaas uu ku dhawaaqi lahaa iyagoo faraxsan, isla guriga Mursal ayaa telefishinada ka daawan lahaydeen. Shirka jaraa'id ay bannaanka ku qabteen kuma aysan qabteen, waxay ku qaban lahaayeen gudaha iyagoo faraxsan. Haa, Ay u gashay sidii Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ay sameeyeen waagii Aadan Madoobe, Cabdullaahi Yuusuf Aadan Madoobe loo gaaday, madaxweyne 2 sano adigaa ah la yidhi. Ha, Cabdullahi Yuusuf haraati ku dhufo, sida hadday ahayd. Haraatida markuu ku dhuftayna, saaxiib, doorashada Jabuuti tag la yidhi, waa ku dooranayna. Jabuuti markuu tagayna, isaga macnaha laad dabada laga geliyey. Laadka marka dabada laga geliyey, guddoomiye baarlamaan isagoo ahna, Xamar marka la yimaaday, Aadan Madoobe isagoo oynaya, Shariif Xasan kursiga lagu bedelay. Fawdo been maa sheegaya Soomaaliya? Yaa wax la socday? Sidaasay doonayeen. Ani hadda ka horaa idiin sheegay, Turkiga markuu joogayna Mursal waxay macnihi matooray saareen. Waxay dhaheen baarlamanka wuu joogayaa sanadka hor waayo muddo ku dhow, baarlamanka wuu joogayaa, annaga Hawiye ah, annagaa ku ogol madaxweyne inaad 2 sano aad noqotid, 2 years. Mursal markaas wuu sirmi gaaray, wuxuu is yidhi, niyow, ambashatora been ku heshay, haddana wasiir gaashaandhigaa been ku heshay, haddana guddoomiye baarlamaanaa been ku heshay, maantana madaxweyne oo aan dhib loo marina heshay. Isagoo macnihii saas leh ay u buraanburayaan. Markaasaa la yidhaha, yey akhtum iska jir, wallaahi godka ay kugu ridaan. Marka xalay markay shirka jaraa'id qabanayeen waa mar ay soo jabeen, laakiin anigu waxaan ka xumahay guuldaradooda inay qariyaan. Hadda haddii nin siyaasi oo Raxweyn ama Mursal uu u tegi lahaa golaha, maanta o dhan kameraday ku qaban lahayn, wuu noo yimaaday, annaguna soo sheegtay ay dhihi lahayn moogta. Laakiin iyaga inay dhuunteen, madaxweynihii dhammaa Xasan Sheikh, madaxweynihii dhammaa Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii dhammaa, ha macnihii shalayna saasay ahayday tiri naagti hadda ka hor, haddana waa fadhi xumay. Khayre oo ma arkayse korontadii ka goostay Mursal oo dhuumanaya guriga oo guddoomiyahooda baarlamanka ay gacanta ku wataan ay ku bedeli lahayn Mursal Shariif Xasan oo jeebka ugu jira, inaysan sheegin. Ani taasaan dhibsaday maogta, idaacad sheegtay aan jirin. Wallaahi xalay hadday qaban lahay way toogan kari lahaayeen, hadday qaban lahay way toogan lahayen, lakiin nasiib darro maxay iga qaban karaan ninkaasi Mayland u dhashay oo laandheeraanahay. Marka maxay marka sameeyeen? War saxaafadeed ay soo saareen kadib warkooda maxay ku qoreen? Madaxweyne Farmaajo madaxweyne ma ahan, laga bilaabo 6 saac ma aqoonsanin ay dhaheen. Sidoo kale waxay soo jeediyeen, ay dhaheen, laga bilaabo saacaddan madaxweyne ma ahan, dalkana waa in baarlamanka iyo annaga doorasho u diyaarinaa. Ma aragtay, Carabta waxay dhahdaa, war adigu waa soo farxalanaysaaye, yaa la cunaysaa? Horta iyagu xisaabmaba ku jiraane. Macnihii fiiriya, madaxweynaha meesha fiiriya, haddii Mursal uu fuulana ya doorasho waa inaa macnihi deg deg u qabataa bay dhihi lahaayeen. Laakiin xalay maxay yidhahdeen markuu Mursal ka soo diiday? Waxay yidhahdeen waa in annaga iyo baarlamanka doorasho aan diyaarinaa, meesha madaxweyne ma joogo, lixda macnihii wixii ka dambeeyey madaxweyne uma aqoonsanin, waa inaan diyaarinaa. Mursal hadduu dhihi lahaana madaxweynaan ahay, tabtaasay soo wadeen. Allore marka hadda arrintii marka waxaa soo dhex gashay beesha caalamka. Okay, Mursal Arbacada ayuu ka qudbayn doonaa live hadda inuu hor. Okay, Mursal Arbacada ayuu khudbay live hadda inuu hor imaan doonaa. Mursalna uu hadli doonaa insha Allah. Marka hadda Arbacadu hadli doonaa Mursal, maanta Isniin waay. Okay, waxaan u noqonayaa marka beesha caalamka. Marka annaga waxaan idiin sheegnay Soomaaliya beesha caalamka u talisa. Marka Ilaahay baa u taliya, laakiin dad baa maalgashaday. Soomaalida waxay leeyihin, annaga ma beel caalamaa noo talisa? War idinkaa isdiiday. Haddaadan u ogolayn Raxweyn inuu madaxweyne noqdo, haddaadan u ogolayn beesha shanaad Jareerweyne iyo Madhibaan inay madaxweyne noqdaan, haddaadan Dir madaxweyne u ogolayn, de ma arkaysa, haddaad adigu isdiiday in laguu taliya maxaad ku diidaysaa? Haddii adiga aada isdiiday waa laguu talinaya. Haddii adiga aada iscunsuriyeysay, war aad iska dhegaysan diiday, in laguu taliya maxaa ku diidaysaa? Beesha caalamka hadda way fadhidaa. Marka hadda just now way fadhidaa. Farmaajo hadalladii uu baarlaman ka sheegay, ereyadiisii ugu dambeeyey, iyo beesha caalamka iyo Mursal in ay macnihii silsilad ay tahay, meel yaraan kaa dareensiinaa. Hadda beesha caalamka warkeeda warbaahin ka hadashay ilaa hadda ma arkin, laakiin beesha caalamka hadda go-aanadeeda ugu horreeya wuu noo soo dhacay annaga. Shirkooda hadda dhacay, go-aanada ugu horreeya wuu noo soo dhacay. Ja macnihii statementskaasi Meediyaha ma soo daynin, kuwa meelaha jaqjaq kale kama hadlin, annaga hadda idiin sheegayna. Maxay soo daayeen marka? Beesha caalamku waxay dhaheen 17-kii Sebtembar heshiiskaasi iyadoo laga ambaqaadaayo. Dhegaysa hadde, kolley saacada kadib ay meediyaha soo sheegi doonaan kuwaan, markaan annaga wax sheegin kadib ay ogaan doonaan inaan ka horreynaan kuu sheega. Hadda xalanay fadhiyaan statementskooda intaan ku haya aniga. Waxay yidhaahdeen qoraallada weli toos looma shaacin. 17 September, 17-kii Sebtembar 2020-ka heshiiskii ahaa ee doorashada in lagu galo laga noqon maayo. Warka ma ku dhacay? Waay, horta doorashada haddii la gelayo sidaasaa lagu gelayaabay dheheen. Waxaan ma arkaysa soo jeedinaynaa, waa amraynaa waay. Waxaan soo jeedinaynaa bay dhaheen wadahadallada in la sii furo, isla markaana dhowaan doorashada macnihii la galo. Beesha caalamka saasay tiri. Farmaajona markuu baarlamanka hortaga muxuu yidhi? Annaga haddii doorasho la gelaayana waxaa lagu gelayaa oo keliya heshiiskii 17-kii Sebtembar. Baarlamanka ma ka hor yidhi mise kama hor dhihin? Ha, heshiiskii 17-kii Sebtembar warka marka la koobo wuxuu yidhi heshiiskaasaan ku gelaynaa ama arrinta baarlamankan ku celiyey. Sidaasi baarlamaanka intuu hortegay macnihii ma ka yidhi mise kama dhihin? BBC daa sheegtay. BBC daan soo gelinaan haynay saacadda. Haddaan saacadda haddii aan ku tuso waa yaabaysaa. BBC da 6 saaca wax ka dhegaysataan, 6 saac markay Yurub tahay, 8 saaca wax ka dhegaysataan soo ma ya? Annaga warkaan 5 saacaan haynay soo markay ahayd, markay Soomaaliya aan la gaarin 7 saac waa hayna annaga. Marka isku soo wada dub, laakiin ma soo dhigin mana qorin, maxaa yeele annaga waa shaqaysanaa, dad beriis raadsanayaan nahay. Isku soo wada duub war iyo dhammaantii, macnihii beesha caalamka waxay tix raacday 17-kii Sebtembar heshiiskaasi ayaa doorasho lagu gelayaa bay tiri. Farmaajona wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ayuun baan doorasho ku geli karnaa, heshiiskii ahaa wax ka hooseeya ma ogolin. Nimankan Aljasiira, Hotel Aljasiira ku shirsanna waxay doonayaan in 17-ka Sebtembar heshiiskaasi lasoo qaato, laakiin la macnihii la qaybiyo oo kaasi macnihii dhinac la gooyey rabitaankooda lagu daray in doorasho lagu qabto, kaasay doonayaan. Marka Mursalna uma aabayeelayaan, Farmaajona uma aabayeelayaan, iyagoo kursigaasi inay fuulaan hadhowdiina dadka madax ay ka garaacaan bay doonayeen. Mursalna wuu diiday. Waddamada marka beesha caalamka ee ma arkayse saxeexay macnihii in wadahadalka lasii furo, doorashadana 17-kii Sebtembar lagu galo, waxaa ka mid ah Howlgalka Midowga Yurub, Denmark, Belgium, Canada, ma arkaysa urur goboleedka IGAD, Etoobiya, Midowga Yurub EU, Finland, dalka Japan, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ruushka, Spain, Sudan, Sweden, Switzerland, Uganda, Turkey, Boqortooyada Midowga Britain UK iyo dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Warka ma ku dhacay? Iyo Faransiiska yaanan ka tegin. Marka intaasa hadda soo seexday warkaasi, macnihi in heshiiska 17-kii Sebtembar waxba aan ka noqon karin, kaa lagu gelaayo heshiiska 17-ka Sebtembar. Doorasho haddii lagu gelaayana nimanka mucaaradka way gaadan yihiin. Waxay ku gaadan yihiin Farmaajo markii one man one vote laga fujinayey Dhuusamareeb 1 2 3 la tagaayey, waan idiin tanaasulay markuu yidhi, way murqaansanaayeen. Heshiis wuxuu ka saxiixday oo khatar ah. Wuxuu yidhi macnihii ma idiin tanaasulay? Haa, Farmaaja noo tanaasul, waa kaa doorasho dadbana waa ku qasabnay. Iyagoo murqaansan wuxuu ku yidhi guddiga doorashadana see laga yeelayaa? Waxay dhaheen annagaaba kuu seexaynaba guddiga doorashada dhisan hadda in doorashada iyagu ay wadanayaan aan waxba laga bedelaynin, annagaa kuu seexaynay ku dheheen. Tig baarlamankana saasuu ka hor sheegay, iyagaa saxiixay. Allora marka doorasho haddii la gelaayana 17 September bar baa lagu gelayaa. Macnihii guddigii iyo heshiiskii waxba lagama bedelayo. Marka macnihii wararkii ugu dambeeyey gacantaan idinka saarnay xalay Maxamed Mursal in loo soo dhuuntay. Markii loo soo dhuuntayna Macnihii motoorkaasi adiga motoor adoo baabu adigoo wata taxi, macnihii janta quatro, macnihii adoo wata macnihii taxi 120, macnihii adoo wata iyo afar iyo shan, haddii ma arkaysa macnihii motoor dayuuradeed lagu saara, ka waran? Ma duulaysaa? Ma soconaysaa? Ma biibaysa? Ma gurguuran? Say u soconaysaa motoor dayuuradeed haddii la saaro, ka waran taxi? Marka Maxamed Mursal macnihii motoor macnihii ka culus, ka weyn oo macnihii ka dhib badan oo macnihii khiyaano ah ayay saari maageen. Laakiin Mursal nin caqli badanuu noqday, taariikhdana waxbuu ku bartay. In ninkan lagu saarayo isagana laa dabada laga gelinayo wuu fahmay. Waxba madaxweyne uma rabaan. Waana tan markii dambe ay bannaankaas yimaadeen, ay dheheen hanaloo caddeeyo xaggee loo socdaa. Marka walaal, ama jeclow ama necbow, horta siyaasadda ee Soomaaliya saacaddaas aan kula hadlaayo meeshaas ayay taagan tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta rabay inuu tago baarlamanka oo qorshuhu ah inuu hor tagana oo 9-ka laga hormariyo, macnihii firimbi iyo fooriyaa loogu sii diyaariyey. Baarlamanka kaamerooyinka waa la damiyey markii hore. Tan ka dhacday fir fir fir, macnihii qaaraa welisaqa iska dheelaayey, qaaraa macnihii waxay dheelaayeen, ma arkaysa, macnihii nico meeshii waxay noqotay war ciyaal dugsiiley xataa, ma arkaysa, wax ka daran baasha fi macnihii firimbi bay dabaday kusoo qarsadeen. Qaar baa futo waaweyn, qaar baa, ma arkaysa, naaso waaweyn, candhasaabka hoostiisa iyo futada iyo maa firimbi intay kusoo qarsadeen. Hal mar unbaa ba ra-iisul wasaarihii intuusan imaanin dhihi meeshiiba waxay noqotay macnihii kalaab iyo ka daran. Markaasaa la yidhi, maxaa rabtiin? Rooble ma rabno. Maxaa yeelay? Maxaa u diideen? Waxay dhaheen ninkan ma ahan ra-iisul wasaare, madaxweynihiisaaba dhacay, dowladdiisa way dhacday, ma ogolin. Marka sidaasi daraaddeed waa la baajiyey. Mursalow, adaa madaxweyne noo ah. Yaa soo cabeeyey? Kuwa Hotel Jasiira. Adaa madaxweyne noo ah, Mursal ma madaxweyne? Waa yaabaysaa waxa socda. Laakiin hadda kolley macnihii xeer hoosaadaa lagu witayn doonaa, rag baa loo diyaarin doonaa. Maalinta berriya ayuu hor imaan doonaa guddoonka baarlamanka, macnihi waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha. Guddoonka baarlamankan Arbacada ayuu hadli doonaa isagana. Sidoo kalena, ma arkaysa, macnihi waa la diyaarin doonaa fawdada iyo kuwaan waa laga sii hortegi doonaa. Hadda Maxamed Mursal hadduusan ku dhawaaqin madaxweyne inuu yahay, Farmaajo ayaa madaxweyne ah. Marka aniga ma dhihin, waa sida ay tahay waay. Maxaa yeelay Maxamed Mursal macnihii hadda kahor wuxuu yidhi madaxweyne intuu ka imaanayo kale oo bedelo Farmaajoa joogaya. Xasan Sheekh hortiisu ka yidhi, tii uu xaqiijinayaa laga yaabay. Laakiin waana sida ay tahayba, macnihi iyadoo Daaroodna aan loogu roonaanaynin Hawiyana. Laakiin Maxamed Mursal waxaan caddaynaynaa Raxweyn Farmaajo in abaal weyn ay u galeen. Sababtay tahay saacaddan inuu Villa Soomaaliya joogo Raxweyn baa macnihi sabab u ah. Ha iyagaa ku haaya Farmaajo. Haddii xalay Maxamed Mursal macnihii uu ku dhawaaqi lahaa, Farmaajo saakay boorsadiisii Villa Soomaaliya ka soo qaadan lahaa, wallaahi ah. Laakiin abaal baa loo galay ee hadduu sii joogo ama uu soo noqdo abaalgudo ma noqon doonaa? Haddaba macnihii kuwa mucaaradka ah sheeganaya ee Hotel Jasiire ku shirsan iyo Farmaajo iyo kulli waxaa laga dhursugayaa. Marka Xalanay ka dhursugaayeen kulligood. Farmaajona waa tii uu yidhi dalka faragelin shisheeyaa ku jirta baarlamanka markuu joogay, maxaa yeelay ajandihiisa oo dhanaa laga hor istaagay. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, siyaasadda meeshaasay maraysaa. Waxba yaan laydin maaweelinin, waxba ma arkaysa brobagando. Ani marka midaan la yaabay xalay, waxaan la yaabay niman Maxamed Mursal eelayga eelaygu dhalay dhihi jiray oo macnihii cayn jiray Raxweyn, eelay weliq weliq wa dhihi jiray, oo waxaan arkay madaxweynaha sharciga ah Maxamed Salbalaar waay dadkaas beejajkooda, madaxweynaha dalka Maxamed Mursalow, Maxamed Mursalow, isagaa 2 sano ku meel gaara dhahayaan arkay. Waxaan dhahay jacaylka degdega Maxamed Mursal ay madaxweyne la jeclaadeen oo ninkaa Daarood ay ku naceen, I don't understand. Sow ma ahan kuwii shalay ciyaartooydii isbartiibada macnihii intay laayeen oo hub xabada ay ku rideen taage calanka Maylan la dagaalsanaa sumadda Raxweyn macnihii dilaaya, soo maanaha? War meesha waa laisku dheelaa. Aniga marka xalay oo dhan waa yaabanaa moog. Cabdalla Derow bay hadda ka hor saas ku dhacday. Cabdalla Derow markii RRda Jabuuti la tegey, Ma arkaysa macnihi madaxweyne ururka hubaysan ee Soomaaliya ugu quwada badan arare bay ahayd, madaxweyney doonaysay, waad ogtihiin. Cabdalla Derow markii walaalihiisa laga soo jebiyey guddoomiye baarlamaan markii laga dhigaayey, way u buraanbureen, waxay dhaheen: "Cabdalla Derow Isaaq, adiga annagaa na tahay walaalkeenna weyn," ay dhaheen. Moogta haa, markii uu macnihii Xamar ka soo degay, guddoomiye baarlamaan uu noqday, ay jaranjar ka dhigteen madaxweyne markii uu gaarsiiyey, aarareediina way ku burburiyeen, macnihii lixdii gobol la dhisi lahaana way ku burburiyeen. Kadib markii ma arkaysa uu fahmay ou yidhi guryo dad iyo beero dad bay haystaan, iyagaa dili dooneen, buraanburay u qaadeen. Haddana maxay dhaheen? "Cabdalla Derow Isaaq, eelayda tuugsiga ka celi," ayay dhaheen. Maxay Cabdillaahi Farmaajona hadda hadday Mursal ku saaraan Aadan Madoobatii lagu dhigay oo kale, waxay dhihi lahayn hadda way xalay u buraanburaayeen, waxay dhihi lahayn: "Weliinji, weliinji, weliinji, calooshaada dheesha la ciyaar, aabbahaa was, eelaygii ku dhalay was," ay dhihi lahaayeen. Ma garata? Hadduu xalay ku dhawaaqi lahaa. Halo, halo, waa ku maqlaya. Maxaa soo kordhay Xalane? Ha, laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo xalay toole Mursal dabadu uga dhacay, soo ma wuu ka diiday. Ha, marka khiyaanada ay wateen maxay ahayd marka? Tii Aadan Madooba. Ha, marka Mursal saana u dana, soo maan? Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dadaasheen la shaqeeya. Waa yahay, Xalanay ahayd taleefonkaasi, Xalanaha toos usoo wactamaysay. Waxaa hadda qadka si toosa usoo gelaya Maxamed Gardhuub. Marka buraanbur waxay yaqaanaan laba ah. Marka dan lagaa leeyahay, elubeed elu janna tahay, jannada iyo naarta iyaga gacanta ku haya, julub wayba ku geliyeen. Marka aad isbaara ka hadashid ama ay dhalay jareer ah, orom ah, Tanzaniyaan ah, alunaar ah, maaliga naarta kan jooga, iyagaa ku bedelaya, iyagaa naarta ku gelgelinaya janna. Hallo.
Alo. Wes.
Soo dhawow. Marka si khaas maa ii rabtaa mise?
Ah.
Waay.
Ah.
Haye, haye, ii taabo. Ha, Arbacadaa loo bedelay miya? Waa fahmay, waa fahmay. Okay, aad iyo aad, aad aad mahadsan tahay. Marka war iyo dhammaantiin raggan marka laba buraanbur bay yaqaanaan. Buraanbur marka dantooda ay leeyihiin say ku ammaanayaan, qalbigay kaa dhex galayaan, qalbaday ku degaayaan. Nin boqor baa tahay, lafta geela badhay baa tahay, ma adiga Raxweyna? Raxweyn waa gobtii Soomaaliyeed ay dhahayaan. Dantooda ma gaareen. Eelayda eelayda dhashay, eyga eygu dhalay, eyda eyda dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa baranay 60 sano. Macnii qofaa beri ku baran weyda, 100 kuma baranaysid, ma og tahay? Waan baranay. Marka sidaasi awgeed Maxamed Mursal waxay doonayeen xalay markay usoo dhuumanayeen Sheekh Shariif iyo hadda waa lai xaqiijiyey, waa lasoo eriyey. Markay usoo dhuumanayeen, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, intay shir jaraa'id qabteen ma dhihin Maxamed Mursal baan u dhuumanay gurigiisii, ma dhihin. Soomaaliyey, ma idin dheheen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Khayre iyo Shariif Xasan intay media soo istaageen xalay, ilan ma hurdine, ma idin dheheen Maxamed Mursal guddoomiyaha gurigiisaan u dhuumanay, isagaan macnihi magansannay, ma idin dheheen? Ma dhahayaan, waayo bahdilka ayay diidayaan, adigana bahdilkay kula rabaan. Khayaano weyn bay xambaarsanaayeen. Kaamirooyinkooday wateen, waxay wateen jaqafyadooda, waxay wateen barkimahooda, waxay wateen macnihi caagagooda, daasadahooda, kulli iyagoo orda biyahooday wataan. Shuf shuf shuf, iga gaarsii Maxamed Mursal, shuf shuf shuf. Hal mar noogu dhawaaqayna madaxweyne albaabka markay ka galaayeen, anigu lifan saa idinkugu sheegay madaxweyne, saas waa ayadda, madaxweyne, madaxweyne Maxamed Mursal, kamarada fur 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 fura fura kaamada. Madaxweynaha waa inuu ku dhawaaqaa.
Madaxweyne ku dhawaaq, adaa madaxweynaha jaaniskan 60 sanay raadinaysay Raxweyn, ku dhawaaq madaxweyne garbaagaan 2 sano ka hadal male, cid ka hadli kartaa dalka madaxweyne Mursal ballandheera ka ah, Raxweyn bana xukumaysa. Raxweyn iyo Hawiye way dhasheen, annaga Irir Samaalaan islana dhilo Samaalo waay, annaga Garaafo Samaalo nama dhalin. Ha annaga sugu yiri, suga, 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 walaalayaalow suga, ma wax yar madaxan soo dejinayaa, qolkan ku jira waan soo tashanayaa buu yidhi. Maskax waa lala taliyey Moxamed Mursal. Hore waxaa la yidhi, adiga ayumaad Maxamed Mursal, adiga ma waalantaha ayaa la yidhi. Sheekh Shariifka hadda inta fadhiya iyo Shariif Xasanka inta fadhiya, Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Madoobe maxay ku sameeyeen? Cabdullaahi Yuusuf cawada midda hadda taagan, Cabdullaahi Yuusuf saanay ahayda la yidhi. Taariikhda wax ka baro. Sheekh Shariifa wuxuu la xiriiray Aadan Madoobe, Shariif Xasan iyo isagoo isku daaban. Cabdullaahi Yuusuf awoodda ku wareeji baa la yidhi baarlamanka, adduunkaa dhahay beesha caalamka wuu ku wareejiyey. Aadan Madoobuu garka iyo jilbaha qabsaday Cabdullahi Yuusuf, wuxuu ku yidhi, niyow dhegayso, war dowladda inay Baydhabo timaada looma ogolayn, Hawiye waxba idinma rabo, Cabdiqaasin arareediini iyagaa burburiyey, Hawiye waayo, lixdiini gobol madaxweynea dhisateen iyagaa burburiyey, war haddana waxba idinkama rabaan, dhulkiina inay qaataan bay doonayaan. Raxweyney lix gobol baa hadda macnihii gacanta idinkugu haya, haddaan idin seexaya, madaxweynaan ahay, dikreetadaydii macnihii hal qof iska soo saara madaxweynaha lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya, goboladiina Jubbooyinka, Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, macnihii qalin baan idinku soo celiyey. Ko la idinkama dhici kari doono weligeed, waa dikreeto, idinkaana degan iskale. Second, warniyow sanadkan ii dhamaystir buu yidhi. Hawiye haddaan dhulka geliyey, Etoobiyaan baan ku laayay iyagoo Baydhaba soo weeraraya, waan dhammaystiraya, idinkana waa nafisaysaan. Xamar idinkoon qoryo wadan baa joogteen, maantana guutooyin baad madax ka tihin, idinkaa dalka xukuma. Nimayo ila shaqaystu yidhi, anigu Daarood baan ahay, Harti baan ahay, macnihii Garoowe iyo macnihii Burtinland ka soo jeeda, ma u dhowin dhulkan, shaqaysta nimayo, cadowgiina koobaad waa Hawiye, Daarood waa cadowgiini, runaan idiin sheegaya, laakiin Hawiya number one idin ah, dhulkiinuu rabaa. Aadan Madoobe dheg jalaq uma siinin. Haddana markii dambe wuxuu yidhi bax, uu yidhi bax, boorso lacagay siiyeen Sheekh Shariif iyo tiimkan Eritrea iyagoo fadhiya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, walba anigu waan kaa tagaaya Aadan Madoobow, walba qalinka aan idin dhaafee, lixda gobol hadda qalinka aan idinkugu duugay ogolaada. Sidoo kalena doorashada hal talo, doorashada meel kale ha geynin, Xamarna ha geynin, meel kale adinka madaxweyne ka noqda, Baydhabaha lagu qabto, nin Raxweyne madaxweyne ha noqdo. Saasuu ku yidhi Cabdillahi Yusuf. Aadan Madoobe waa laga kari waayey. Sheekh Shariifa waxay ku dhaheen 2 sano annagaa ku siinay, hadda sanadaad haysataa, xagga markaad tegtidna madaxweynahaba adaan kuu dooranaynaa, saasay ku dhaheen. Laakiin maxay dhaheen iyagoo Eritrea jooga? Jabuuti ken Aadanow, madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti aan kugu dooranaynaa bay dhaheen. Sheekh Shariif hadda way daawanayaa, dadkii la socday way daawanayaan, Shariif Xasan way daawanayaa, Eritreyay fadhiyaan markaas. Aadan Madoobe Raxweyn war wuu ka diiday, Soomaali war wuu ka diiday. Waa marka Shabaab ay qabsan doonaan Baydhabo oo Jabuuti la aadi doono, iyadoo Baydhabo doorasho lagu qaban karo. Cabdullahi Yuusufna war wuu ka diiday, waa lagu saaray. Ma arkaysa lixdii gobol inuu saxiixdo wuu diiday. Wuxuu yidhi lix gobol maxaan ku falaya, Soomaaliya o dhan aan madaxweyne ka ahay, Aadan Madoobaa yidhi. Laakiin maxaa dhacay? Jabuuti imo waa la yidhi, Jabuutiyuu tegey, 30 beri gudahooda doorashaa la qabanaa la yidhi. Saaxib, adigana guddoomiye baarlamaan oo xunaa tahay. Yaa madaxweyne noqday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaggee la yimaaday? Xamar, 2009-kii, taxtaraq xabadda markay socotay Xamar markii la yimaaday. Aadan Madoobe imisuu guddoomiye baarlamaan sii ahaaday? Ii sheega dee. Villa Soomaaliya. Hallo, hallo, hallo. Ha, maxaa soo kordhay? Ha, muxuu sheegayaa? Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadda marka baasha way dhiiqootay soomaan.
Laakiin Farmaajo Raxweyne way u helisay, sooma? Wallahi waa loo heliyey aad iyo aad. Haye, haye, ku salaamaya. Marka warya dhammaantii, Farmaajo hadduu idaawanaya, Mursal wuu idaawanaya, Sheekh Shariif wuu idaawanaya. Xamar markii la yimaaday isagoo guddoomiye baarlamaan ah Aadan Madoobe ya oo kursigii madaxweynean kuu dooranaynaa la yidhi, cidna kuuma soo dhawaanayso, laga soo ritay. Haddana kii baarlamaanka maalin cadaa laga ritay Aadan Madoobe isagoo oynayo. Waa aragtay, sharci ma ahan waxaan sharci ma ahan, waxaan wax sharciya ma ahan, waxaan maaha meesha. Ha haddaad dheeli weyday oo macnihii bahasha Raxweyn aad u helin weyday oo caqliga xayawaannimadaadii raganimadaada aad ku istaagi, nothing, waa lagu dardaraya. Wallahi Aadan Madoobe xildhibaan isagoo ah ayuu hadda jooga. Markii dambena sidii ugu dambeysay Sheekh Shariif xisbi uu samaystay ayuu guddoomiye ka tahay la yidhi. Haddii madaxweyne anagu adaa guddoomiye baarlamaana. Ani marka meel yaraa idin tusaayo. Marka Maxamed Mursal marka xalay markay u tageen, wallahi maskaxa la saaray, waxaa lagu yidhi stop, stop, 30 beri ka badan madaxweyne ma ahanaysa, 30 days kadib intay soo jeestaan balomika ay furaan bay dhahayaan saaxiib doorasho qabo. Haddayba leeyihin ileen mogta waa isla sidii doorasho qabo saaxiib, deg deg haddaad diidid guddoomiyahooda baarlamankana way wataan hadda ogow. Marka laakiin midaan sheegaa, ninkii garab siyaasadda Soomaaliya ka raba maanta jirta garab siyaasadda firi, Raxweyn Hawiyena way u heelinaysaa hadda. Waxa wadaba Hawiyaha Raxweyn waay, wallahi been maaha. Farmaajona waxa wada Raxweyn waay. Meel yaraan kaa tusaa, Farmaajo yaa u hiiliya hadda? Maxamed Mursal oo Raxweyna sooman, ninka macnihii xalay loo dhuuntay Sheekh Shariif Xasan Sheekh Khayre, Sheekh Shariif Xasan ay u dhuunteen Raxweyn waay. Ha waay, Hawiyaha dadka u hiilinaya ay ku socdaan oo macnihii motoorka ay ku socdaan ma taqaanaan, ma taqaanaan intaan ay nuuxsanayaan, wallahi Raxweyn waaye. Nin la yidhaahdo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waaye, Jawaari waaye ninka wada. Jawaari isagu labada dhinacba macnihii waa dhaqaatiirtan xuduudda lahayn waay. Mursal wuu ku xiran yahay, Farmaajo inkastoo aysan isku ficnayn wuu ku xiran yahay, kuwaana wuu ku xiran yahay, laakiin motoorka ay ku socdaan artikalada sababtay tahay gaalada nin Soomaaliya oo war ay ka maqlaysa maanta Soomaaliya jooga number one Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waaye. Aada u dhegayso warka, eraye uu dardaarmayna way jiraan. Jawaari markii la riday wuxuu yidhi dowladdan dastuurka anigaa qoray buu yidhi, waana runtii $30 milyan ayaa lagu qarash gareeyey dastuurkan lagu socdoba ninka qoray isaga waa wadciga. Markii culimadooy iga qabta, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, culimadooy Soomaaliyey arkaay, war aniga wax kale layguma haysto, badahan iyo dalka in la beeciyaa la rabaa, baarlamanka duulaan lagu yahay in la afqabtaa la rabaa, Soomaaliyay aniga la ima socdo la iga qabta markuu lahaa Jawaari oo eelayga xun la dhahay la tuuray kadib erayuu yidhi, waayo markaasi haykal dowladnimaa yimaada. Ereygan nabad iyo nolol iyo shirarka macnihii isdhexgalka iyo macnihii xafladaha Khayre markuu khudbayn jiray iyo waxaasoo dhan Jawaari baa ma arkaysa ka dambeeyey, isagaa combyuutar u fariistay, nuurnuuriyey dowladnimada. Wuxuu yidhi saan may ii galeen haa, kuwaan dowladnimo uma socdaane ani igama dambaynayaan uu yidhi isagana. Marka warkaasuu yidhi official uma dhihin, laakiin anaa idiin sheegaya, igama dambayn doonaan uu yidhi, meesha ay geeyaan ayaan arki doonaa. Tii baana haysata Jawaari wuxuu yidhi tii meeshay geeyaan ayaan arki doonaa. Annaga Soomaalinimaan u soconay, Soomaaliya oo dowlad oo qurxoon macnihii ayaan u soconay, yah iyagana macnihii cunsuriyad iyo eelaygan xun hala rida iyo anaga macnihii maba u socon dowladnimo, inay wax dhacaan wax boobaan ay u socdeen uu yidhi Farmaajo iyo Khayr Hawiy Daarood. Marka kuwan hadda meesha jooga igama dambayn doonaan. Su-aal baan ku weydiinayaa, Xasan Cali Khayre Jawaari imisuu ka dambeeyey? Haddase maantaaba la joogaa, Beenlow waxaa la nin maqani nin mootan oo markhaati ka dhigta. Maanta maxaan xaadir u nahay? Farmaajo nolol iyo geerima udhexeeya? Dowladdu xaalkeedu waa sidee? Baarlamaankii Soomaaliya maanta firimbi inta la qaatay ma lagu niikinayo tiri tiri ti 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 sidii carruur dugsileeyay ka daran. Marka waxba igama dambaynayaanu yidhi. Sababtay tahay Soomaaliya beesha caalamka u talisa, beesha caalamkana ninka koobaad oo macnihii nimankan hadda mucaaradka mar horaa la dhamayn lahaa, Xamar ma joogeen, mar horaa la xirxiri lahaa. Ninka ay ku joogaan Jawaari waayo. Jawaari baa caalamka dhahay ka leexday. Waad ogtihiin Jawaari Nabad iyo Nolol markii Baydhabo Mukhtaar Robow uu joogay oo macnihii ciidamada loo diraayay, Jawaari inuu Baydhabo aado, Mukhtaar Robow uu caawiyo, fikrado uu siiyo, iyagoo u diidan eeraboorkay ka celiyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyagoo Kismaayo u dhoofayo waa la celiyey. Isla maalintii ma u dhoofeen? Maya. Jawaari isla maalintii UN kuu la hadlay, diyaarad gaara la siiyey. Umana dhawaan kartaana la ninkan waa international, ninkan iska jira. Baydhabo uu ka deg, waad ogeydeen. Marka isku soo wada duub, qofka maanta siyaasadda beesha caalamka raba Soomaaliya inay u gadanto siyaasaddiisii, Jawaari ayuu hoos fadhiisanayaa. Anaa hadda idiin sheegaya. Laakiin isagana hal dhib uu qabaa. Dhibkuu qabaa waxaa weeye, haddii kuwan hadda uu riixayo ay guulaystaan, isaga madaxweyne ma rabo. He doesn't need madaxweyne, ma rabo isaga. Ra'iisal wasaare ma rabo. Muxuu rabaa mataqaanaa? Guddoomiye baarlamaan. Meeshaasay kaga dhigtay. Adi ka fuji. Raxweyn waxay rabtaa iyo dadkiisii in madaxweyne uu noqdo, wuuna kari karaa, daqiiqad ma ku qaadanayso. Isagaaba wadaba dowladdii. Farmaajo ninkan hadda ku dhegan oo xaniyaha haysta Jawaari waay. Waxaan Hawiyaha laguu sheegaya ninka wadaba Jawaari waay. Waaya isagii marka madaxweynena ma rabo, ra'iisal wasaarena ma rabo. Muxuu rabaa mataqaanaa? Guddoomiye baarlamaan bay kaga dhegtay. Adiga ka dhegid mataqaanaa? Nin baa wuxuu ay kaga dhegaysaa macnihii maanta oo dhan markuu qaylaayo, kuwa qayla maanta oo dhan markuu qaylaayo inuu wax qoro. Hebelow ma hadlaayo, hebelow. Nin baa waxay kaga dhegaysaa markuu qaylaayo maanta oo dhan inuu socdo. Dhay hodanuu ka bilaabaa, Kaaraan laguu ku tagaa, hadduu imaana maba badaalaayaba. Nin baa waxay kaga dhegaysaa raadiyaha daaran heesta uu ku qaylaayo iyo isagaa cod dheer. Yaa ku warama raadiyaha markuu le isagaa kasii cod dheer dhebel. Nin baaba waxay kaga dhegaysaa isaguna maanta o dhan inuu aamuso. Jaamacow, hebelow, ma hadlaayo. Marka macnihi isagii waxay kaga dhegan tahay guddoomiye baarlamaan bes, wax kale kama rabo Soomaaliya. Guddoomiye baarlamaan waxay dhaawac ku tahay dadkiisa oo 60 sano annaga guddoomiye baarlamaan maxaa naloogu hayaa taagan. Laakiin ninka siyaasadda Soomaaliya maanta raba inuu beesha caalamka macnihii ka iibiyo, Xamar dalkii jooga, Hawii, Daarood kulli, waa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waa caalamka isagay war ka dhegaystaan. Haddama idiin sheegaya, Farmaajona uu og yahay, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif maarkino Hawiyaha Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay dhahayaan markay hadlaayaan, xataa ma dhahan Jawaari, ma dhahan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aqoon-yahankii dalka waaye ay dhahayaan. Maxay u dhahayaan mataqaanaa? Ninka wada waayo dad macnihi inta hadda Xamar ay nool yihiinba nin baa jiir caana kaga dhacay, caaniyuu ka dhuuqay, jiiq jiiq yiri, jiirka intaa anaa igu haystaa mi walaalka hadduu ku qaban lahaa jiiq dambaadan mar horaa lagu cuni lahaa. Waxaan ula jeedaa macnihii joogidda hadda Xamar ay ku joogaan mar horaa qaswadayaal la yiri, mar horaa la dhamayn lahaa dhiigooda, mar horaa la banaystay. Laakiin waddada loo mari la'yahay waa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ani marka markaan idin leeyahay kuwa Hawiyaa nacayb waxay u qaadayeen Raxweyn, waxay leeyihin Raxweyn Farmaajo u heliyeen. Kuwa Daarooda macnihii Raxweyn waxay u qaadayeen nacayb, waxay dhahayaan ma arkaysa macnihii Raxweyn Hawiyay u helisa. War labadaba cidda wadda maantay u kala helisay Raxweyn waay. Raxweyn marka awooddii dhexe waay. Marka haddii Jawaari hotelkaas Jasiira uu kasoo guuro, ma idinla hadlaayo, taleefon idinkama qabanayo, uu dhaho beritoole Xamar way ka dhoofayaan. Waxay hayaan male, meel ay wax geynayaan male. Cid gaalada qaswadayaal inay yihiin, nimankii macnihii Amerikaanka la dagaalamay, meydadkii Maraykanka inay jijiideen, waxaasoo dhan 100 sano, 200 oo sano gaal wixii kaa gala ma hilmaa, indho quraan jaal laha.
Laakiin nimanka ka celcelinaya, anaa macni katiinadaynayo, anaa saasa, anaa ninka hortaagan oo raxweynimo, raxweyn nadiif waa iyada adduunku way ka gadmaysaa, Jawaari waay. Marka Hawiyana Jawaariyaa wada, Farmaajona qofka ku dhegan Raxweyn waaye, Jawaari waaye. Runta markaan kuu sheegay iyo arrintii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Farmaajo cidda u hilisayna haddana Raxweyn waaye. Maxamed Mursal xalay uu badbaadiyey ha, laakiin iyaguna khiyaanay u socdeen heye. Xitaa haddii ma arkaysa ay madaxweyne noqdaan, iyagaa kala socda, maogta ismale. Kuwa waxay rabaan Jawaari in guddoomiye baarlamaan uu ka dhigo ay ka dhigaan, kuwana waxay rabaan sida Xasan Sheikh oo kale hadduu guulaysto Shariif Xasan in guddoomiye baarlamaan uu ka dhigo, heshiiskii Shabeellada Hoose inuu dhammaystiro, Shabeellooyinkii Banaadir la isku soo daro, la yidhaahdo kuraastan 13-ka Raxweyn ay iska hilmaanto, hadda shanaa leedihiin la leeyahay iyo toddoba ay ku gorgortamayaan. Jubbooyinkana Axmed Madoobe leenkuuba diyaarsanya, waatan ay ku shireen Kismaayo. Warka ma fahamteen mise ma fahmin? Marka waxba macnihii yaan lagu wareerinin siyaasadda Soomaaliya. Qofkii maanta raba, Sheekh Shariif wuu idaawanaya hadda waan ujeedaa, Xasan Sheikh wuu idaawanaya, Mahad Salaad wuu idaawanaya, waxaa idaawanaya Xasan Cali Khayre, taleefanada iga daawadaan aan aqaanaa. Kulli way og yihiin Jawaari haddii uu ka soo tago in ay geeriyoonayaan. They know ninka wada iyaga waay. Farmaajo iyo dowladdiisi iyo professor Soomaaliya, qof maanta beesha caalamka Xalana joogta war ay nin diyaarad beesha caalamka keligiisa ay siinayso, wuxuu raba u samaynaysana Jawaariya ka jira. Informationka Soomaaliya ninka laga qaato Jawaari waay. Soomaaliya Xalana cid kaloo laga qaato ma jiro, number one Jawaari waay. Kuwa kale waa laga qabsadaa, macnihi miiska hoostiisaa la geliyaa, laakiin ninka articulate hadalkiisa uu yahay oo macnihii qoraalkiisi macnihii internationally loo qaadanayo Jawaari waayo. Allora marka Raxweyn wayna ku caawisay Farmaajona, abaalay u gashay caawa. Maanta inuu madaxweyne sii ahaado Mursal iyo Raxweyn baa u sababa. Nimankaana inay soo dhaqaaqaan oo macnihii ruxaanna macnihii Jawaari baa u sababa. Laba Raxweyna marka meesha macnihii kala wadaba. Midda kale, hal xabad ma dhacayso. Maanta waa 8-da February, ma tahay mise maaha? Ma waxbaa dhiman? Aawa kuwii dhahayay 8-da February 1991-dii baa loo noqonayaa? Kuwa dhahaya aawe? Kuwii dhahaya aaway? Aaway kuwii dhahaya? Kuwii dhahaya xabadaan ridayna, nin islaantiisii carruurtiisi intuu dul tegay xabada kor u riday oo mobile ka soo duubay baa doonaya dadka inuu macnihii been u sheego, uu yidhahdo Farmaajo baa la saarayaa. Aaway sagaashan maanta taariikhdee waay nimayo? Wax noo sheega. Maanta macnihii 8-da February miya mise 8-da December waay? Inteen joognaa? Aaway Hawiye? Annagaa Siyaad Bara saarnay, Farmaajo u daahi mayno, xabaddan dabada ka gelinaynaa. War wixii bootay inay ahaayeen sidii madaxweyne Mukhtaar Robow sheegay, war afaa laydinku qabsaday. Aaway Soomaaliya? Ii sheega mayga maxaaga magaca simanow. Wax Hawiye la yidhaha ma jiraanba, haddaama kuu sheegaayo. Wax Hawiye la yidhaahdo haba yaraatee maba jiraanba. Ha, Daaroodaa jira, kuwan maxaaga naga soo horjeeda. Wax Hawiye la yidhahdo Daaroodna wuxuu ku jiraa kuwii kale ee jiray. Hadda Axmed Madoobe Dhuusamareebu ku xiray, dadaa been u maleeya, been been ay dhihi doonaan. Axmed Madoobe hadda Dhuusamareebu ku xiray, annagaa idin dhahna iyo Deni. Ha, macnihi hostage waay, la haystayaal waay haddaysan is soo furfurin. Aniga habeen horaan idiin sheegay, waxaan idin dhahay macnihii Farmaajo markii ay heshiin waayeen garoonkan ka dhoofayna markay dhaheen garoonkaa laga xiray Axmed Madoobe baan idin dhahay. Isla markiina Shabaabaa hoobiyaal soo tuuraa la yidhi. Kaneecada wax qaniinta, kaneecada markii la iskhilaafo way imaanaysaa. Ha, marka ma arkay, marka kalena ma arkaysa, lama arkaayo. Markii haya haya hay waa wada hadlaynaa uu yidhina, waxaa la yidhi 45 daqiiqa waa lasoo afjaray. Gorgor iyo Haramacdaa jooga meesha. Isla markiina haddana waxaa yeedhay sagaalaana soo weerartay, sagaalkii waa kuwa waa dilnay, 13 xaggay yaallaan, 15 qiyaas, sagaalaan dilnay, sagaalaana soo weerartay, dhowr iyo toban xaggay taallaa. Marka hadda Axmed Madoobe firi, Lafta Gareen Baydhabuu kusoo degay shirkii kadib. Warka aad u dhegaysta. Ninka la yidhaahdo Cumar Finish shalay Xamar ayuu shir xaflad kaga qayb galayay xil wareejinta qalab caafimaad gobolka Banaadir, Jamhuuriyadda Maryland. Waatan guddoomiye, waatan wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaashanla sare mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu meesha ka khudbadaynayo, u dhashay Maryland. Been maan sheegaya?
Cumar Finishland Dhuusamareeb buu joogay, kuwii kaleo dhan way soo baxeen. Maxaa Deni iyo Axmed Madoobe Dhuusamareeb ku reebay marka haddaysan xabsi guri ahayn? Si kale haddaan kuu tuso haddana, Axmed Madoobe shirka jaraa-id meesha uu ku qabtay kadib ma baxay sidaa la yidhi. Anaa hadda idin dhahayo. Hadda haddii si kale macnihii Daaroodku macnihii waa ugaasi iyo suldaan iyo waxbuu leeyahay, hal oday baa xukumee. Markay ciyaartu dhanaanaato Daarood hal waayo, hal oday baa u taliya, Garaad nin la yidhahdo oo fadhiya Garowe, boqor. Haddii uu la hadlo macnihii saa lagu soo daayo waa arrin kale. Laakiin Axmed Madoobe hadda uu xiray, anaa idin dhahay, Dhuusamareeba ku xiray, Qoor Qoor baa xiray. Ha, mana hadli kara hadda. Ha, hadda soo uma jeedid, soo uma aragtid? Marka xaqiiqada marka loo hadlo, marka Raxaweyn Hawiyena way u hilisay oo Jawaari baa wada nimankan mucaaradka ah. Farmaajona maanta inuu madaxweyne ahaado Raxweyn baa u hilisay. Xalay toole Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dhammaa Soomaaliya, uma wallaahi madaxweynihii dhammaa ee kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dhammaa ee ra-iisul wasaarihii dhammaa oo macnihii filimaanta Hindiga oo kale bootayn jiray, annagu nalama cabsiin karo inta aan joogno xukunka. Qabqablayaal sharaf kama tuugayno. Bilaa okiyaal isagoo xalay uu soo dhuntay, ninkii korontada uu ka goosanayo soo dhuntay. Wallahi xishood ma jiro, no xishood, weji male. Ani waaba xishoon lahaa, mar horaa qabriga geli lahaa. I would bury myself in life, noloshaan isku asi lahaa haddii macni anoo saa u booteeyey nin koronto aan ka goostay, digdigleeyey, ma arkaysa macnihi sidii Koofiyinda iyo ma Suuraj oo kale iyo Daraamandar. Haddana ma arkaysa ninkii shalay korontadan kaa goostay aan dhahay baarlamanka ma shiri karo, looma geli karo, lagama bixi karo, habeennimo 6 saac habeennimo sidii inanlayaal oo kale inaan usoo dhunto. Wallaahi bilaahi tallaahi taasi ani ma sameeyaan. Inanlayaal ma taqaana Soomaaliya? Inanlayaal gabadha waagii hore, hadda waxoogaa iftiin waayo, waagii hore gabdhaha marka la guursado, macnihi gabadha ilaa iyo laba da, saddex da ay reerkooda ku dhasho ma laga soo tegi jirin. Dadka Soomaalida reer guraa bay u badnaayeen, soo ma ogi? Markaasaa ninka marka macnihi meel kaleu ka imaanaya, islaantiisii u tegayaa intuu maalin dhan soo socdo xaafadda, markuu yimaado dhudhuumasho islaantiisa uu qabo waayo, fuuqal mugdi, islaantiisa xalaal waaya. Hadda iftiin waayo, waa laga horeeya jalaatada. Hadda waxaa weeye, ma arkaysa macnihii jalaatadaas laamiga lagu cunaya. Waagii hore gabdhaha saas ma ahaan jirin. Marka islaantiisii oo xalaal u ah ayuu macnihi usoo dhudhuuman jiray, waana lagu ogyahay. Hadda ogow, xalaaluu ku qabaa. Inan la yaalaa la yidhahdaa. 2 habeen, 3 habeen, maalintii isma arkayaan, ha macnihii ma is yaqaanaan. Habeenkii keliya fuuqul mugdi, xataa say u taalla ma oga. Haddii Diyaano iyo Dornifaa hadda la sheegaa ay marsan lahayd xilligaasi, hadda balaayaa timaaday, naagta say inta uga caddahay ya haddii aad ma arkayse macnihii Ilaahay calafku ugu daro, waxaa weye iyadoo dhana madmadow nalkay diidaayeen qaarkood, waad ogtihiin. Marka waxaan ula jeedaa maba ogidba inan la yaala. Marka 6 saaco habeennimo uu inan la yaal Khayre, bal qiyaas adiga qofkii shalay korontada ah ka goosatay. Annagu qabqabalayaal sharaf kama doonayno, macnihii inta aan joogno xukunka. Bal wax ka dhig, weji ma jiro, weji ma jiro, no face, ceeb looma dhinto, die like a dog aan leena. Marka dhimo oo ceeb reeb. Waxaan ula jeedaa way soo dhunteen. Marka maxay leeyihiin albaabka markay kasoo galeen? Madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Mursal. Jawaarina maxay leeyihiin? Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Shalayna markii la ridaayay maxay dhahayeen? Eelaygii xumaa. Bal adi wax ka dheh, adi dadkaan ma Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aqoon-yahankii dalka waaye, ilaa iyo Buurha Kaban annagaa iskale leeyihin, Hawiye, Hawiyaa iskale. Bal adi qiyaas, eelaay xun malena way kuleeyihiin. Oo Jawaari eelaay maanaya, curadkiis Raxweyn waayabe, magaca eelaay meeshay naga soo raacday isaga waa. Buurha Kabana waxay kuleeyihin annagaa leh eelaay, wax kuma leh eelaay, xaggee nooga timaaday ay kuleeyihiin. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aqoon-yahan waaye, samata bixiya dalka waaye ay dhahayaan. Mursal marka xalay markay usoo galeen farkeetooyinkooda iyo fandhaaladooda iyo ma arkaysa iyagoo barkimay wateen xataa Qaaraa barkimooda wata, qaar ma arkaysa kaamirooyinkooda, weriyaashooda, goobjoog iyo qashinkooda, waad ogtihiin wixooda iyagoo wata. Markay albaab ka soo galeen waxay dhaheen horta cabbaara albaabka lagu hayay. Markay soo dhuunteen cabbaara albaabka lagu hayay. Mursal wuu yaabay, ma ogtahay? Nimankantada hay cabbaara albaabka uu isdiyaariyey, hawlo kale uu ku jiray, markaasaa albaabkiyaa laga furay. Sidaan hadday usoo galeen waaba xaynba 30 40 kaamiro, weriyayaal ma arkaysa. Weriyaashooda hadda may sheegaan xalay macnihii guriga Mursalaan u dhuumanay, macnihii eelaygii xumaabaan soo tuugtuugnay, xataa may dhahaan, ma dhahayaan. Macnihii jabkooda ma ogolano adi. Laakiin haddaa u tegi lahayd maanta o dhan, eelaay xunaa noo yimaaday ku dhihi lahayen, bariis aan siinay, cabitaan aan siinay, intaasaa ku filnaatay, intaasaaba ka badan moogta eelaay ay ku dhihi lahaayeen moogta. Markay albaabka laga furayba waxay bilaabeen madaxweyne yaa dhahay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, madaxweyne muddaan sugayna inaa madaxweynihii dalka aad tahay. Maxay u jeedaan mataqaanaa? Inay khayaanaan, god ay ku ridaan, noogu dhawaaq ay soo wadaan madaxweyne. Mursalkii meel u istaagaaba la waayaba, kulli koray u qaadeen. Mursal oo 100 iyo dhowr kiila adiga ma qaadi lahayd? Jacayl may u qabaan? Ma qaadaysa adiga? Madaxweyne waaba la dalacayba, waa wareey. Mursal markaasuu yaabay isagoo Xamar joogaa Maka i Madiine ay geeyeen. Aragay dhan Maka i Madiine waa taa ehlu jannaata, adiga jannada jurub waa ku jirtaa, waa taa Maka i Madiine, soo uma jeedid? Kor ay u qaadeen, madaxweynihii dalkaad tahay, madaxaa noo saaran tahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Haye, maxaa rabteen uu yiri? Maya, wax kale ma leh. Weriye Goobjoog, hebel, Somali Cable, Somali kulli fura kaamarada, madaxweynaha ku dhawaaqay. Madaxweyne ku dhawaaq. 60 sano Raxweyn madaxweyne ma noqonin, annagaa intaas ka soo shaqeynay. Maxay ka soo shaqeeyeen? Wayba khayaanayeen, goday guridaayeen. Annagaa ka soo shaqaynay. Maantay walaalaheena Raxweyn inaan u helino facalayna dusheennay saaran tahay. Facalaynaa ay leeyihin, facalaynaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi facalaynaa, dusheenay saaran tahay inaan Raxweyn u helino oo madaxweynaha dalka inay noqoto. Walaalaheena waa la dulmiyey, maanta garabkiinaan nahay. Waa khaldannay wixii hore, waa laga xalay dhaay. Ha, awal aan khaldanay, ma og tahay? Markay ma arkaysa macnihi adiga ayna siin weynay awal mar hore inaan siinaanay, laakiin maanta garabkiinaan taagan. Kuwa alalaas ayaa la socda oo macnihii kuwa ma aragtay markay madaxda ay hadlayso oo shirbaayo na way wataan. Hakasoo wareega waababkan kuwa bariisan maysiine kuwa dhahay na way wataan, oo macnihii marka laba eray qofka uu sheegaba guuley guuley dhahay. Suguu yiri nimayo hawshaan dad madiiladooda iyo musaabiirtooda iyo garaafooyinkooda iyo cabitaanadooda wata, deg deg way hawshaan. Sugu yiri wax yar. Wallaahi billahi, horta niyow Facebookan Ilaahay gaalkan Ilaahay soo hanuuniyo. Raxweyn inta lagu dhakri jiray iyo Soomaalida kale iyo dirtaba intaan bay ahayd beeshana. Ha, intay soo dhuuntaan waxaan maqli jiray intay tukato ayayna naartana tiimtiimbataa, intay tukato ayay naartana tiimtiimbataa, julub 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 ay dhahdaa. Way dhuunteen, iyagiyaa dhuuntay, iyagiyaa ma arkaysa guureeyey, iyagiyaa soo tuugtamay. Hadday soo mari weydayna ma sheegayaan, bannaankaasay shir jaraa'id iyo macnihii warbixinaan soo saarnay kuleeyihiin. Isla jadwalkii ay ku socdeenayna sheegayaan. Haddii uu ku dhawaaqi lahaana jadwalka ay leeyihiin doorashada waa in la aadaa, waa in baarlamaanka iyo kulaha golaha mucaaradka waa in ay ka tashadaan doorashada deg deg la qabanayo iyo guddiyada sidaa horey u qorteen. Haddii Mursal uu noqon lahaana sidii bay ku socon lahaayeen, haddii Farmaajo uu joogana sidii bay ku socon lahaayeen. Annagu ma wax dhoohan baanahay marka? Maxaan la dhabcaalownay? Maxaan la dhabcaaloobaynaa? Maskaxdana saaran bani aadam baa nahay, ma ogta? Ha, waxbaan fahmaynaa. Weliba bidaaraan leenaha, qaarkeen bidaaray leeyihin, waa ogtahay. Dadka bidaarta le hibadda waa ogtahay. Ha, waxbaan fahmaynaa, ma ogta? Annaga lo ma nihin, bahaayin ma nihin, ruux baan leenahay. 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood baan ku dhalanay. Tiro waan ka tiro badan nahay, laba jeeraan saddex jeeraan ka tiro badan nahay hadday tiro noqotona. Iyagiyaa ku dhahay maanta laangaab. Bal adiga nin hal gobol aan deganayn laangaab ku dhahay weligaa ma aragta? Adiga weligaa ma aragtay? Adiga Hawiye waxaad arkaysaa ku dhahay Raxweyn laangaab, eelay laangaab dhahay. Ani waa qoslaa. Laandheernimada laguma faano. Qof kasta oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisa dhegaystay, macnihii ninkii yidhi 10 ku abtirsaday, ninkii yidhi Islaam baan ahay, kii 10-ka ku abtirsaday naarta la yidhi, adii 10-kaba. Macnihii wax lagu faano ma ahan qofkii diin leh, laakiin waxaan ula jeedaa macnihii adiga ka sheekay Raxaweyn oo dadka Soomaaliya 65% ka ah, oo dhulka ay degan tahay sidii shinni oo kale, 30 jir 30-ga Raxweyn baa laga helaa, oo afar afar naag ilmo ka dhalay. Wiil oday baad arkaysaa, sagaal wiil iyo isaga 10 ku ah, dowladda federaalka Soomaaliyeed bay ku jiraan. Sagaal wiil, fiiri, sagaal wiil iyo aabahood oo dowladda askar ka ah, Raxweyn cidaan ahayn ii sheeg, ma jiro. Marka waxaan ula jeedaa Arbaca Rukun laga bilaabo ilaa iyo Shabeellada Hoose, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay, Afdheer, Shabeelle, Liibaan, Daawe, saddexda gobol ee macnihi xeebta waqooyiga bari, gobolka xeebta, intaa ilaa Bujumbura dadka saa u daatan Raxweyn waayo, wax u dhexeeyana male soodina. Nin hal gobol aan degin baa wuxuu ku leeyahay laangaab. Bal adig wax ka dhe. Annaga kollay laandheeraanahay, kuma faantamayno, diiniyan ma fiicna sida runtaa, ereygaas inta badan waa iska ilaaliya, aniga aakhiradeedaan u yaabaa. Laakiin waxaan ula jeedaa macnihi ninaan hal gobol lahayn mararka qaar way kutusaayeen moogta, eelay laangaab, eelay laangaab. Wixii marka media unbay ahayd, ha meediyaha af unbay ahaydba, ilaan dadkan dhul raadin bay ahayd. Markay Bakool ay ku duulaayeen, Salbalaar, dhulka caadi inay u degaanay rabeen, dhul la-aan baaba haysabe, soo ma aragtid? Marka wixii la qarin jiray marka intay tukatay tiintiinbataa baan kusoo noqonaya, intay u dhuuntaan farma macnihi Maxamed Mursal ay macnihii lugihiisi shumiyaan baa hadduu ka yeelana goday ku ridi lahaayeen, hadduu ka diidana uu ka diidayna ma sheegayaan, way qarinayaan. Marka qiyaas imisaa in la eg bay saas ugu dhuuman jireen Farmaajaha nafsadiisa, intee in la eg bay macnihii Jawaari usoo dhuuman jireen, intee in la eg bay Raxweynta usoo dhuuman jireen. Sheekh Shariif uu ahaa daraad kiyaaro Baydhabuu ka degay, Baydhabo oo la gumaaday kama hadlin, kama firia. Raxweyn hadday u naxaayaan, kuwa Raxweynoo waxaa jira haddii Hawiye aan doorano Mukhtaar Robowana loo soo daynaa lagu siraayo, wallahi iyagaa sii dilaayo. Mukhtaar Robow waxaa loo qabsadayba waxaa weeye Shabeellada Hoose waay, waa xoraynayaa buu yidhi. Khayre iyo Sabriyaa diyaariyey, Farmaajona way u geeyeen, goday ku rideen. Waatan hadda Farmaajo uu ka qomayna uu leeyahay lix jeer Mukhtaar Robow markuu la kulmay, Raxweyn waa la igu diray buu yidhi, ha waxaa igu diray Hawiye, ha meel aan jirin bay igeliyeen, waa ka qomamayna. Farmaajo saasuu leeyahay hadda mogta. Marka waxaan ula jeedaa iyagaa soo xiray Mukhtaar Robow, Shabeellada Hoose qaata cambahaasay ulahaayeen bay iyaguna hog ka dhaceen mogta, mana qaadan karaan. Waayo maxay sameeyeen marka? Baydhabay ka degeen maalin cadkiyaar iyadoo ay tahay, Lafta Gareenaa loo tegay, codadkana siiya, haddii aadna siin weysaan 91-dii aan Soomaaliya u celinaynaa, hantidiina Xamar ay ku badan tahay, Raxweyney idinkaa maalqabeenka number one Soomaaliya maanta ah, hantidiina way burburaysaa. Adiga caqligaas qof ma ula tegi lahay? Lafta Gareen wuu fiiriya, waa mahadsantihin uu yidhi, bas xabadda rida, hal cod idinma siinayo. Sheekh Shariif wuu soo baxay. Adi ma dhihi lahay dad saas, dad adig kaa tun badan, kaa xoog badan, saas ma ku dhihi lahayd ad intaa u tagto codkiina? Waxaad meesha ka aragtay marka Raxweynta codkeeda waaba lagu xisaabtami jiray, cidna lama warsan jirinba, waaba lagu xisaabtami jirayba, macnihi waaba la iska qaad qaadan jiray. Laakiin way soo jeedaa Raxweyntii marka just now iyadaa madaxweyne rabta ama waxeeda way ku gorgortamaysaa, ra-iisul wasaaray noqonaysaa. Maxaa iyada macnihii diiqa iyo buyuqbaayuqa baday hadda soo ma jeedin? La taliyaal bay leedahay, aqoonyahanay leedahay, dad wax socodsiiyay leedahay, ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub walaalayaal, warya dhammaantiin, xalay sidaasay wax u dhaceen. Haddana ma arkayse macnihii kuwa beesha caalamka nooma talisa dhahaysa. Midda kale, Mukhtaar Robow aan ku noqonayo. Madaxweyne Mukhtaar Robow cidda soo xirtay waa la ogyahay. Sheekh Shariifka hadda socda iyo Mukhtaar Robow, Yuhuud iyo Falastiin siday dagaalka ka dhexeeya ka darana u dhexeeya. Sheekh Shariif hadduu madaxweyne noqdo, Mukhtaar ma soo daynaa? Midda kale, dadka dhahaya Hawiye madaxweyne hadduu noqdo Mukhtaaraan loo soo dayna, dadka dhahaya su-aal yaraan ku weydiinaya. 2 sano iyo bilooyin ayuu madaxweyne Mukhtaar Robow ku afduuban yahay magaalada Muqdisho. Ma haysaan siyaasi Hawiye ah, xitaa caqli inay adeegsadaan la rabay, siyaasi Hawiye ah intuu fagaara soo istaagay hadal point ku dhigban oo macnihii gorgortan macnihii macquul ah Ummadda u sheegay oo dhahaya haddaan madaxweyne noqdo Mukhtaar Robow automatically waan soo daynaya, haddana Mukhtaar qalad buu ku xidhan yahay, dulmi waaye, anigaa soo daynaya, Raxweynay heshiis ila gala kaalaya, nin dhahayo Hawiya maaragtan siyaasiya intaasi hadda jasiiro dhooban oo dudaaya waayahay, nin intaasi aanu samaynin. Hadda Joe Biden oo kale, madaxweynaha Maraykanka, ballan buu qaaday. Ballanta uu qaaday waa maxay? Wuxuu yidhi haddaan madaxweynaha noqdo, baankii la saaray, macnihii baanka mamnuuciddii la saaray waddamada muslimiinta in ay soo aadaan macnihii America waan qaadayaa buu yidhi arrimaha dibadda. U fiirso, Trump ciidamada la soo qaadayaa buu yidhi Soomaaliya waan ku celin doonaa buu yidhi. Kow markuu xafiiska sidaa u fadhiistay, kow baankii uu qaaday. Ma beenaan sheegaynaa? Adig waxaa la rabaa heshiis inuu qofka macnihii kula gala moogta. Ma haysaa siyaasi Hawiye ah intuu meel soo istaagay yiri Raxweynay kaalaya meediyaha, Mukhtaar Robow dulmiyuu ku xidhan yahay, heshiis ila gala, Sheekh Mukhtaar Robow waan soo dayn, marka aan ku guulay soo daayana hadda aan kala seexanno, macnihii maqaamkiisu waa saas iyo saas, nin dhahaya Hawiya maaragta adiga heshiis maba lagula gelina wuu iisoo dayna, ma macnihii ma hawada oo lacag aad u dirtay miya yaa cunaaya? Marka aniga waxaan rabaa dadka Raxweynta Mayland in caqligooda uu koraan rabo. War caqligiina yaan lagu dheeldheelin. Salbalaar ma Hawiye hadduu madaxweyne noqdo, Mukhtaar Robow in la waayo ama ay disho ugu yaraan ama la waayo mooyaane ma soo daynayaan, iyagaa xiray. Farmaajona way u adeegsadeen. One, haddii Hawiye madaxweyne ay noqdaan, Jubbooyinkaa iga maqan iyo Shabeelladoos, Jubbooyinkaa sheegay, Jubbooyinkana macnihii Ogaadeenkana way u seexayaan, Shabeellada hoosena Buurhakaba wixii ka soo sokeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi Raxaweyn dambe inuusan ku lugeynaynin. Haddayba leeyihiin ma arkaysa Digil iyo Daame iyo Darbano iyo Duubano, Darbano Digil iyo Dhillo gare, Dhillo Samaale iyo Garaafo Samaale iyo Dhaqbo Salaame, waxaas iyo waxaasay hadda ku akrinaya. Hadda soo ma jeedid wax Raxweyn la yidhahdo maba jiraayaanba. Aniga qora wax Raxweyn la yidhahdo oo sii jiri doona. Dareeyo mataqaanaa? Darayo xoolaha daranyo waay. Xoolaha marka ay yar yihiin xoolo kale lagu daro ama xoolo kale daranya laga dhigaa, ama xataa ha badnaadaano, macnihii waxaa lagu kala daraa xoolaha kale. Daranyo mataqaanaa? Daranyo, daranyo waxaa weeye cid le male, cid ka naxaysa male. Hadday jabaan, macnihii neefka waraabaha cunaaya ama dhurwaaga dhacaaya cunaaya waa kan daranyada. Ma kordhaan, ma bataan, macnihii dheeftooda qofka iskale male, daranyaa noqonaysaan. Hawiye hadduu madaxweyne noqdo uma socdo Daarood inuu dhibaato u geysto, heshiisay ku yihiin. Kow Raxweyne u socdaa. Number one, Banaadir ciyaartii keliya tusaale ka qaado, kubadda keliya qof kuu quuri waayo eelay eelay ku yidhi, waxaa ka sugaysaa waa maxay? Nothing, ma sugaysid. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, macnihii horta siyaasadda meeshaasay maraysaa. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Raxaweyna madaxweyne ka dhigtay 8-da February kadib, madaxweynihii dalka Raxaweyna ka dhigatay. Mucaaradkana in ay dhaqdhaqaaqaan Raxaweyn baa sababtay. Professor Jawaari baa macnihii caalamka war ka dhagaystaa, iyaga isagaa wada. La-aantiisi caawa hadduu Jawaari kasoo dhoofana wayba kala dhuumanayaan. Marka taana ha la ogaado. Anigu waa ku daahay, laakiin waxaan rabay inaan idiin sheego saddex qodob. Kow, beesha caalamka inay fadhiday meesha la Xalane 17-ka Sebtembar, heshiiskii la gaaray doorashada in lagu galaayo aan laga soo noqonaynin, laakiin mucaaradka wax ka duwan bay rabeen, wixii laisku mari waayay ahayd. Farmaajona taasi waa tan uu ka yidhi baarlamanka hortiisi, waxba yaan lagu wareerin. Sidoo kale Maxamed Mursal xalay inay ka faa'iidaystaan bay rabeen, wax walbay u sheegeen, maalay u sheegeen, macnihii 2 sano laguma haystay dheheen, wuu iska soo buriyey. Waa lala taliyey Mursal, wuu soo eriyey Khayre iyo Xasan Sheikh iyo Mursal. Markuu soo eriyey kadib ay cabaadayeen marka, laakiin inay u dhuunteen ma sheegin, annagaa idiin sheegayn. Waxaa kuu soo haray Soomaaliya xaggay u guuraysaa? 4 maalmood, 3 maalmood ka hor live aan soo galnay waxaan sheegnay in hadday ugu badato 4 bil lagu daraayo, hadday tiraahdo, laakiin haddii kale asbuucyo in lagu dari doono, extension inuusan jirin, caalamka inuu extension diiday, annagana waa idiin sheegnay saas.
Laakiin Farmaajo uu rabay extension, labada aqal uu ballansaday, isagoo Dhuusamareeb ka soo duulay oo soo haadaya airboorka, Xalana lagu celiyey. 9-ka inuu istaagay ahayd baarlamanka hortiisii, Xalana la geliyey oo lagu yidhi extension ma dhihi kartid, awooddana baarlamanka ku celiyay in lagu celiyo. Annagaa idin dhahnay. Ilaa hadda idaacad kuwaan macnihii boqolaalka idaacadood leh brobagandada badan, sida hadda warka aan u sheegnay, intaan waxaan dhicin cid u sheegtani ma hayo, ismana ammaanayo. Soomaalidu waxay tiraa rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama. Anoonan is ammaanin, laakiin ma haayo qof sidaa wax u sheegay. Sida aan u sheegnayna haddii aan la isxaqiraynin, eelayga xaqira haddaydan lahayn, idinku jirin, sida annaga aan idiin sheegnay Soomaaliyey, sidii baana lagu socdaa. Ma beenba? Ma beenba? Haddee noo qira dee, yani dadka waxbaa loo qiraayo. Waxaan rabnaa inaad noo qirtaan. Ma been baan sheegayna annaga? Intaas inaad noo qirtaan keliya noo ogolaada. Waa sheegnay waxaan oo dhan. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, lifekayga halkaan ku gebagabeeyo. Beesha caalamka kollay la sugayaa, laakiin wadahadal bay ku baaqday, isla markaana madaxweyne uu sii ahaanayo Farmaajo oo Mursal u ogolaaday. 17-kii Sebtembarna beesha caalamkaasay ku dhegan tahay, waxba lagama bedeli karo. 17 September xabad ma laga bedeli karo. Inay dadka taas ogaadaan aan rabaa. Macnihii 17-kii Sebtembar kaas ayaa lagu gelayaa doorashada. 4 isbuuc oo lagu dari karaa, ugu badnaan 4 bilood ayaa ugu badan. Warqadaasi maahan waxaan ka sheekaynaya, waxaan haayo waay, waxaan aniga gacanta ku hayo waay. Ma garata? Sheeka sheekay la yiri maaha wax, ma arkaysa, gacanta aan ku hayno waay waxaan ka hadlayno. La yiri iyo way ila tahay maahan. Macnihii 17 September laga noqon maayo, doorashadana waxaa lagu gelayaa sida aan sheegnay. Ma arkayse, macnihii 17 September heshiiskii ahaa. Marka qolyaha mucaaradka waxay doonayeen in wax ka bedelan la helo, caalamkiina inay dhahaan 17-ka waa ogolnahay, laakiin in wax laga bedelo haddana si hoose oo iyaga danahooda ah. Tiina hadda way seexeen oo dhibaata haysata. Marka siyaasadda meeshaasay maraysaa. Waxba meelaha ku daalina, insha Allah. Berri waa laga bedelay, Arbacadaa loo bedelay ra-iisul wasaaraha inuu baarlamanka hortago. Maanta waa lagu fooriyey, waxbarashaa loo bedelay ajandaha sida caadada u tahay baarlamanka. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badsan, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. SMC la soco oo meel walba taagan, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye idama le Janatulfardowsa milatariga.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dal.
Malisinga mishari mishar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena Geesiyaal mamano malangi hami emanka dalsho malisinga mishari mishar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Daa'im garsooro dulmanaha u hesho ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye siday diintu ina tiri Dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiigyada
Jugta culus Nabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Nin baa soo wactamay, laakiin waxaan u malaynayaa waqtigu waa gabaabsi.
Tiimamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
faransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Tiimamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
faransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tiigyada
Jugta culus Nabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada.
Cabdullaahi Caraale.